الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeennii aan kaga sheekeynayna siiradii khulafaa uraashidiinta. Waxaana soo gaadhnay darsigii u dambeeyey oo aan kusoo khatimaynay, waana gabagabadii noloshii iyo khilaafadii amiiru lmu'miniina Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Darsigeenni xalay aan soo marnay waxaan kaga soo sheekaynay laba dagaal waaweyn oo saxaabada dhexdooda ka dhacay. Magacooda maxaa la kala dhahaa, Cabdiwaaxido? Macrakat uljamal iyo Sifiin. Jamalku waa ritigii ay saarayd Umulmuminiin Caaisha radia allahu canha. Wabilmunaasaba, nin ardada ka mid ah weydiiyey Umulmuminiin Caaisha dagaal kadib xaggee aaday? Waa la sii qaaday, Cali baa loo geeyey radia allahu canhu, waa la isku calaacalay, waa la isku ooyey. Kadibna wuxuu ku daray yani dad kaxeeya Madiina marka la geeyey iyo gurigeedii. Halkaasayna Umulmuminiin Caaisha fadhiisatay. Intii waxaa ka dambeeyey ma dhexgelin hawshan, yani kalaaskeedii iyo waxbarideedii dib ay ugu noqotay. Taa marka waa saasay ahayd. Waxaan soo marnay oo aan ka sheekaynay labadan dagaal, yani Cali radia allahu canhu labadaba yani waa ku jiray, laakiin ma isku qol la dirirtay labada goorba? Maya. Dagaalka hore Jamal wuxuu ka dhexeeyey Cali bin Abi Taalib oo dhinaca ahay, dhinaca kalena reer Basra. Reer Basra adigu guud ahaan, laakiin Zubayr, Talxa, Umulmuminiin Caaisha qaybtaasa dhan ka soo jeeday. Kan dambe Sifiin laakiin reer Shaam iyo wuxuu ahaa amiirulmuminiin Cali dadkii raacsanaa radia allahu canhum jamiican. Aan iska galla darsigeenna. Xalay waxaan ku joojinnay dagaalkii Sifiin wuu istaagay si yani muxuu ahaayey qasab ah ama iskii la dhihi karo buu u istaagay, oo ah in hubkiina isku madhay, raggiina isku madhay, ninana inuu dagaalka sii wado marka uuna tabar u haynin. Waxaan laakiin tilmaannay inuu Ilahay sabab uga dhigay subxaana wa tacaala qaybtii uu hogaaminayay Mucaawiya radia allahu canhu inay kor u taageen masaaxif, kutub Qur'aan ay kor u taageen, oo macnaheedu yahay kitaabkan ku kala baxno. Qolada kalena waa soo dhoweeyeen, dagaalku saasuu ku istaagay. Dagaalkii markuu istaagay laba tallaabaa la qaaday. Tallaabo waxay ahayd meydkii in la qaado oo la asturo, dhaawicii la aruuriyo, maxaanku idhaahdaa, lagu mashquulo hawshaas. Midda labaadna waxay ahayd in heshiis in la kala qorto, heshiis yacni qabyo ah waan weli dhammaystirnayn. Heshiiska la kala qortay 17 qodob buu ahaa. Waxaa ugu muhiimsanaa marka qodobadaas, yani muxuu ahaayey, heshiiskan waxaa wada gaadhay Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu iyo inta markaa isaga kujeelka ah oo reer Ciraaq ah, iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu iyo inta kujeelka oo reer Shaam ah. Tusaale ahaan waa qodob intaasi. Qodob labaad waxaa weeye heshiiska waxaa lagu galay ama lagu heshiiyey dagaalka in la joojiyo, nin walbana uu soo magacaabo cid wakiilka ah. Labada wakiil meeshaa lagu magacaabay waan sheegnay, yay ahaayeen? Camr bn Caas oo matalaya Mucaawiya iyo qoladii la socotay, iyo Abu Muusa Alashcari oo matalaya amiirulmuminiin Cali radia allahu canhu iyo reer Ciraaq. Labadaas yani baa wakiilka ah. Kadibna salaaxiyaadkooda baa laga sheekeeyey, waxay qabanayaan iyo meeshay ku kulmayaan, goortay kulmahayaan. Waxaa la isla sheegay in ay kulmayaan Ramadaanka oo markaa waxoogaa yani ka dhimanayd. Hadda waa la kala laabanaya, waa la kala guurayaa. Labadaa nin baa maxaanku dhahdaa meel la dhahdo Doomatljandal bay Ramadaanka isugu imaan doonaan, ciday kaalmaysan rabaan oo ay kaalmaysan karaan. Kadibna iyaga ayaa maxaanku dhahdaa xal soo gaadhaya. Heshiisku noocaas ayuu ahaa oo maxaanku dhahdaa ee lagu kala heshiiyey. Qolo walbana cid dimuqraatiga marka uga ahayd ayaa meesha lagu qoro, lagu diiwaangeliyey. Waxaa loo arkayey runtii badbaado Alla keenay inay ahayd, sababto sida la isugu dhammaaday iyo xaaladdu siday ahayd, dagaalkaas inuu istaagay nooca isafgaradka aan lagu kala tegay oo lagu kala hoyday, qolo walba waa ku faraxsanayd. Laakiin waxa dhacay iyo khasaaraha ninna kuma fara, nin walba waa ooyayey waana xanuunsanayay, qalbiga xanuunayay. Ya.
Amiirulmuminiin Cali radi Allahu canhu ardaa waa kaan sheegnay inuu dhex qaaday dadkii shuhadada ahaa ee meesha yaallay, isagoo dhahahaya, maxaanku idhahdaa, dhankay dooni ka soo jeeday ciddii lilaahi u dagaalamaysa oo ijtihaad iyo, maxaanku idhahdaa, xaq inuu ku socdo isu arkahaya waa ahlu janno. Waxaa kale oo isagoo dhex maraya meydadkii u akhriyey aayadda Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabغي xataa tafiya ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma waaqsituu in Allaha yuxibu almuqsitiin. Ya fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu tabغي xataa tafiya ila amri illah. Maxaa ku xigay? Fain faa'at faaslixuu baynahuma. Waxaan socdaa inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Wuxuu dhihi jiray marka haddaynan kuwan ahayn cid kale oo aayaddu sheegaysa anu garan maayo, dad mu'miniin ah, muslimiin ah, haddana isdilay. Ilaahina subxana wa tacala iyagoo isdilay kadib Alla yidhi subxaana wa tacala: inama almu'minuuna ikhwa. Dadkii marka sidaasaa marka, maxaan ku idhaahdaa, lagu kala aasay, laguna kala laabto, lagu kala dareeray. Waxaa la ballamay, sida aynu tilmaannay, bisha Ramadaanka markii la gaadho inay isu yimaadaan labada wakiil iyo ciddii iyagu marka ay ka maarmi waayaan, arrintanna ay si dhaba u gorfeeyaan, heshiisna markaas wixii lagu heshiin lahaa markaas soo saaraan. Meeshii marka waa lagu kala dhaqaaqay. Laakiin Mucaawiya radia Allahu canhu, qalbi xanuunka iyo runtii ragga la waayey iyo sida loo kala fogaaday ha xanuujiso, laakiin lixaddin maa dee ciidankiisuna waa is haysto, waa wada socday. Isagaa duulaan lagu soo ahaaye in lacagta laga dhigo laga joogsadayna oo gartiisa in la dhegaysto loo diyaar yahayna waa ku faraxsanaa. Amiirulmuminiin Cali radia Allahu canhu ardaa taa cagsigeeda, markii sidaa looga dhaqaaqay Sifiin, ciidankiisa waxaa ka dhex yeerayey guux iyo fawda ka dhex socotay. Yacni ciidanka dhexdiisa mararka qaarkood in laysu gacan qaado laga yaabo, sida afka looga murmayo, sida laysu dagaalayo. Maxaa marka ciidanka ka dhex taagnaa oo ka qaylinayay? Waxaa ka dhex qaylinayay tiim aad u badan oo ciidanka ka mid ahaa baa waxay soo rogeen in ilxukmu ila lilah. Yani Cali radia Allahu canhu ardaah waa gafay, bal waaba gaaloobayba. Waxa uu sameeyey inuu sax yahay cidda aaminsanna way la gaalowday. Mucaawiyana waa la gaaloobay, kuwa isaga la socday aaminsan inuu saxsan yahayna waa la gaaloobeen. Maxaa dhacay? Xakama arijaala fii amri illah, fii kitaab illah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: in alxukmu ila lilah, xukunka Alla unbaa leh. Calina wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari iyo Camr bin Caas hana kala xukumaan. Marka waxaasa wax loo joogi karaa? Markaasa barnaamijkan marka asal yaa leh madaxda in lagu kaco oo la caayo oo la aflagaadeeyo? Yaa dadka baray oo macallin u ahaa? Cabdullah bin Saba asal u ahaa. Dadkii ku soo duulay Amiirulmuminiin Cuthmaan ee dilay asagaa ka dhaadhiciyey, yacni cayda iyo kukicidda iyo gaalaysiinta iyo dhiigooda xalaalaysigiisa isagaa baray. Laakiin maanta waa yaabe, Soomaalidu waxay dhahdaa laga barayba laga badi bay dhahdaa. Waa ardadiisii waxan isagii away cagsiga qolo dhahaysa Cali waaba macsuum, Cali waaba kii nabigu la dardaarmay. Wuu sii wadi doonaa, laakiin qoladaasu ku jira. Qolo marka Cali baan difaacaynaa leh iyo qoladan Cali waa gaaloobay leh baa ciidanka isku dhex haysata. Markaasaa saasaa shinni sideed baa laisu baraanbarahaya. Bal guryihii nabad ha lagu tagay, inawadiya ha la sii socdee. Intaa waxaa dheer, qoladan yacni wax gaalaysiinaysa mushkilada ay wadaane horla waxay tahay in la tuhmo Cali radia Allahu canhu, lagu tuhmo laba aan weligii lagu tuhmin. Midda koowaad waxay tahay inuu yahay doqon haafil ah oo la siray, laga kaartabadiyey oo kitaabo loo taagay, mar qub moosa loo tuuray bay dhahaan reer koonfureedku. Kow oo hadduunu kitaabta ku joogsan lahayn, yani uu guulaysan lahaa, laakiin qolada markay tabarta u run sheegtay bay kitaabo taageen. Markaad ka yeesho ma ahayne kitaabkiina xagga geeya inaad dhahday ahaydood ku sii wadid, waa in lagu tuhmo kow. Midda labaadna waxaa weeyaan fulaynimo, inuu Cali fulay yahay oo uuba baqay oo dagaalka wuxuu u joojiyey cabsi darteed ay ka ahayd in lagu tuhmo Cali. Ghafla iyo maxaan ku dhaha fulaynimo in lagu tuhmo oo bannaanka lala soo istaago oo lagu caayo. Waxaa intaa dheer Mucaawiya radia Allahu canhu iyo Camr bn Caas iyo dadkii la socday in lagu tuhmo dhagarqabayaal, yani niman dhagariin oo khaa'iniin ah oo ku takhasusay sida dadka loo kaartayo loo siro, in iyagiina markaa, maxaan ku idhahdaa, lagu shaabadayo oo la wayna siran oo kitaabay noo taageen, qubmoosay noo tuureen, sidaa in la yidhaahdo, in la gaalaysiiyo markaasna iyadoo le kitaabka Ilahay bay ku gafeen Mucaawiye iyo Cali iyo intii la socotay markaa ku waafaqsanaydba. Waxaa noqonaysaa marka annaga fikirkan gaalaysiinta cidda nagu waafaqsanna waa annaga, waa mu'min, ama inta kale ee la quman yahay Mucaawiye iyo Cali marka iyagu muslim ma ah. Sidaasaa marka laysu dhex buuqahayay oo loo wada socday oo lasii socday. Haddii cabaar la socday, intaan weliba la gaadhin Kuufa iyo caasimaddii loona dhowaanin weliba, nimankii iyaga ahaa waxay yidhaahdeen dad malcuuniin ah oo.
Oo kitaabka Ilahay ku kufriyey lama socon karo, inaga dhex bixiya. Ciidanka markuu meel degay, halkaasoo kale dab bay ka oloshadeen. Raggii hormuudka waan waxay ciddiina aaminsan nagu soo biira. Waa lagu biiray, waa lagu biiray, waa lagu biiray. Qolada ugu yaraysay 12,000 oo ciidankii Cali ka mid ah baa bannaankaa fadhiisatay. Markiibana waxay ku dhawaaqeen amiir iyagoo ay leeyihiin ya bay ku dhawaaqeen. Sifaadkooda waxaa ka mid ahaa, culamada qaar ka mid way ka badinayaan tiradooda inay 12,000 ahaayeen, ka badan bay sheegayaan. 17,000 baa la sheegayaa, 20,000 baa la sheegayaa, 12-ka baa ku daa. Nimankan waxyaabaha yacni cajiibka ahaa waxaa ka mid ahaa ee lagu arkay nooc ad adayg iyo ka badbadis cibaadada ah. Caawo dhan salaatuleyl baa loo soo jeedi, qur-aan baa la akhriyey, waa la ooyi. Waa nooc marka maxaan ku dhahdaa ziyaado ah oo cibaado ah. Kow, yacni taqashuf, nolosha in nafta la cadaabo oo maxaan ku dhahaa dhar xunxun la gashado oo yani nafta aan innaba ha yaraatee wax naxariis ah aan la tusinin, diintana muxuu ahaa lagu sameeyo qodqod, kan muxuu yahay, kan waa xaaraan, kan waa makruuh, kan muxuu ahaa, kan shay walba yani muxuu ahaa raadkiisii la baadho ya ilaa la yidhaahdo marka dambe yani muxuu ahaa sagaarada waddada joogtay meeshan ku dilanay, ma laga yaabaa inuu nin yani muxuu ahaa mataqaanaaye dhimmi mucaahid ah beertiisa ay joogtay oo markaa ayna xalaal ahayn, ma laga yaabaa? Waxyaabo yani cajaa'ib oo noocaas oo kale ah ayaa maxaan ku dhahaa mataqaanaa qolyaha lagu arkay. Geedi baa la yahay oo waa la isgarab guuraya, iyaguna waa guuraya, Calina waa guuraya, waa la isgarab socdaa. Amiirulmuminiin Cali radi Allahu canhu arrintaa argagax bay ku riday. Laba argagax waa laba qaybood. Mid waxaa weeye nin dagaal ku jira oo ciidankuu ku dagaalgalahayey kala jabay, waa arrin argagax leh, oo xataa colkaagii hadduu ogaado kugu soo noqdo ka warran, ilan ciidan ma haysatidi, waa arrin marka naxdin leh. Midda labaad ee ka daran waxaa weeye nimankan qaabkay u dhaqmeen iyo madaxda durba ay magacowdeen nimanka inay baxeen oo in hawshoodu meel dhow laga soo qaban doonin toos buu u fahamsanaa Cali radia Allahu canhu ardaa. Isagoo marka maxaan ku arrimahaas runtii aad ula walwalsan ayaa wuxuu sameeyey Cabdullahi bn Cabbaas oo nin laysku hallayn kara ah dhan walba, aqoon iyo cilmi iyo caqli iyo maxaan ku dhaha carab intaba Alla isugu daray, ayuu la tashaday: niyo maxaan samaynaa, maxaa kula quman? Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: haddaad ii fasaxdo waan u tegi karaa, dood baan la geli karaa. Daba dhabar ka dharbaxay, wuxuu yidhi: kac, dadkaa war ka keen. Cabdullahi ibnu Cabbaas radia Allahu canhu isagaa warinaya qisadiisana saxiixankay ku taallaa iyo keyrkood. Wuxuu leeyahay marka Cabdullahi ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhuma: waan baxay, kharajtu ilayhim walabistu axsana maa yakuunu min xulal ilyaman watarajaltu. Ya maadaama iyagu ay marya xun in la xidho oo aad nolosha laysugu adkeeyo ay dhaqan ka dhigeen, isku wacdiyahayeen, wuxuu yidhi waxaan sameeyey labiskii aan heli karay labiska ugu qurux badan oo isku joogi Yaman laga keeni jiray waagaas ah ayaan isku taagay buu yidhi. Timahana si fiican baan u fidhay oon maxaan ku dhaha u hagaajistay. Kadibna wuxuu yidhi waqti dharar cadday ah baan isku soo aadiyey. Kadib baan wuxuu yidhi aanu imid iyagu meeshii jooga. Markaas waxauna ahaa dee Ibnu Cabbaas qurux aweh ya qurux aweh iyo maxaan ku idhaahdaa joog wanaag alla siiyey, labis qurux badan ku dar iyo shanlaysi. Markaan tegey bay wuxuu yidhi saa ii wada eegeen. Markaasaa waxay u yidhahdeen buu yidhi: maa hada ya Ibna Cabbaas? War waxaan Ibn Cabbaas oo kaa muuqda waa maxay? Yani nin adduunyada ku nicmaystay markaa aayad Qur'aan ay kugu daliilinayaan. Ya dad waxaa jira Alla ku yidhi markii aakhira la tegey: adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Halkaasay kula marahayaan nacfigiinni iyo wixii adduunka kusoo dhammaysateen. Ibnu Cabbaas marka wuu ku talagashanaa barnaamijka ahe, wuxuu yidhi: nimayow, maxaad igu haysataan? Yani muxuu ahaa Qur-aankana waxaa ku jirta: qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi xayaati dunya khaalisatan yowma alqiyaama. Qurux iyo dhalaal iyo wanaag yaaba lehba adduunkan muminka xaq u leh, aakharana iyagay u gaar tahayba. Nabigana sal ly slam wuxuu sheegay labis aad u qurux badan inuu xidhan jiray munaasabadaha qaarkood. Arrintii markuu u sheegay waxay yidhahdeen waxaas yani ka soo gudube muxuu ahaa, waxay yidhahdeen: famaa jaa bika, maxaad eedaysa ood noogu timid? Ibn Cabaas marka warkiisaan u bilaabay, wuxuu yidhi: qad ataytukum min cindi saxaabati nabiyi sala Allahu alayh wasalam min almuhaajiriina waalansaar. Ya asxaabu Nabi Moxamed, asxaabtiisii muhaajiriin iyo ansaar xaggooda baan horta idinka imid, inma cidlaa ka soo orday ma ihi. Waa midda labaade, min cindi ibni cammi nabiyi wa sihrihi, Nabi Moxamed sal slam ina adeerkiisa kii ahaa, gabadhiisana qabay ee uu nabigu sodoga u ahaa, waa Caliye, kaana xaggiisaan ka imid, isagaa isoo diray. Wa calayhim unzila alqur'aanu. Saxaabada nabiga iyo Cali oo isla socda, qur-aanka markuu soo deganayey dadkii lala hadlayey ee qur-aanku ku deganayey, nabigu ku deganayay, laakiin dadkii qur-aanku yani iyagoo taagtaagan soo degay dadkaasay ahaayeen. Wuxuu yidhi: fahum aclamu bita'wiilihi minkum, qur-aanka fasirkiisana iyagaa idinka aqoon badan oo idinka yaqaana. Wuxuu ku daray kelmaddan ugu jeclahay oo ah: Walaysa fiikum minhum axad. Ya warkaas si fiican u qabo, hal xabo oo asxaabtii nabiga ka mid ah idinkuma jiro. Ya meeshu inay aafaysan tahay oo diin lagu haynin, asxaabu Muxamed sala Allahu calayh waali wasalam dhammaantood annagaa ka faqihi badan, diinta ka fahmi og, khalad bayna u fahmeen, bal adu si dheh. Ya walaysa fiikum minhum axad, hal axad iyaga ka mid idinkuma jiro. Marka wuxuu arrintaasaan idinku imid niman yahow. Kadibna wuxuu yidhi waxay ii mareen rag ay dooda ugu talagaleen oo ay dhaheen raggan aad la hadlaysaaye annagu intaan ku dhegaysanaynaa uun. Kadibna Cabaas waa la fadhiistay, wuxuu ku yidhi haatuu maa yani naqimtum calaa asxaabi rasuuli illaahi sala Allahu alay slm wabna cammihi, Nabi Maxamed saxaabadiisa iyo adeerkii waa Caliye, waxaad ku qoonsanteen bal ii sheega aniga waa ikane. Kadibna waxay dhaheen halaathun, saddex baan ku haysanaa. Ma hubtaan saddex miya? Haa. Wuxuu yidhi marka maa hunna, bal ii sheega maxay yihiin. Kow, qaaluu waxay yidhaahdeen amaa ixdaahunna fainahu xakama arijaala fii amri illaah وقال الله إن الحكم إلا لله ما شأن الرجال والحكم. Meeshii baasaydee loo dhex fadhiistay ninkan waxay yidhaahdeen wuxuu uga xaakim dhigay amar arrintii Ilaahay buu yani uga xaakim dhigay rag, Ilaahayna wuxuu leeyahay xukunka Alla unbaa leh, in alxukmu illa lilah. Marka maa sha'nu rijaali walxukm, maxaa iska galay rag iyo xukun? Taas marka waxay dhaheen midda koowaad aan ku haysanno. Wuxuu yidhi haye maxaa kale? Laba waxaan ku haysanaa bay dhaheen innahu qaatala walam yasbi walam yaghnam, iyo goobtii la joogay dagaalkaa bilaabeen, dagaal buu galay, haniimana ma soo aruursanin, qafaalna ma soo qabqabsanin. Iyagii baa sii fasira, waxay dhaheen fain kaanuu kufaaran laqad xalla sabyuhum, dadkan ula diriraya hadday gaalo ahaayeen in la qafaashay ahayd oo markaa way bannaanayd. Walain kaanuu mu'miniina maa xalla sabyuhum walaa qitaaluhum walaa qatluhum, haddayna marka aynan maxaan ku dhahaa ay mu'miniin yihiinna dee in la qafaasho iska dhaaf, in lala diriraan bannaanaynba. Marka laba goor midun buu khaldanaa, imaa markuu gelay dagaalku khaldanaa oo mu'min buu la dagaalamahayey, ama markii dambuu khaldanaayo gaaladii ula diriray noo did haniimadii alaabtaan ka guran lahayn iyo qafaalkii waa naga dhigay, waa diiday. Calina waa diiday arrintaa ka khudbeeyey, waan sheegnay inaan qafaal iyo haniimatoona ayna jiri karin, bal cay iyo aflagaadatoona aynan jiri karaynin. Sooma taana wuxuu yidhi haye waana taana waa ahayn. Maxaa kale? Waxay ta saddexaad maxaa nafsahu min amiiri almu'miniin fain lam yakun amiira almu'miniina fahuwa amiiru alkaafiriin. Ya markii warqadda la qorayay heshiiska ah waxay yidhaahdeen amiiru lmu'miniin inuu yahay warqaddii yani waa ka tanaasulay, saasayna ahayd oo qoladan Mucaawiya xaggiisa ka socotay ee yani warqadda wax ka qoraysay Camar bin Caaska raggiisii yani iyagu bayca mayna la gelin Cali radia Allahu canhu wa ardaa. Marka taytalka amiiru lmu'miniin ah waxay yidhahdeen ka daa, Cali bin Abi Taalib ku qor, maxay yidhahdeen annagu weli imaaradiisa ma ictiraafsanin. Soo maa qoladan kalena kuma dhegin, maxaa yeele dad cilmi le bay ahaayeen. Taana marka waxay taana waxay yidhahdeen amiirulmu'miniin inuu yahay warqaddii muuna ku qorin, marba hadduuna amiir almu'miniin ahayn waxay dhaheen amiir kulle waaba yahay waa amiirulkaafiriin. Marka amiirulmu'miniin amiirulkaafir labada baa jirta, midkan haddii la waay ka kala laazimaya markaas. Taana saas weeye bay yidhaahdeen. Ibnu Cabaas radia Allahu tacala canhu ardaa jawaabteeda in akhrin mahayo, laakiin meel buu saaray saddexdiiba. Midda hore ee ku saabsan kitaabka Ilaahay baa maxaan ku idhahdaa yuu xukunkii rag u dhiibay. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku aragteen baa idinka tusaa waxyaabo ka yaryar dhiig la joojinayo oo dad xukuma la yidhi, sida dadka xajiyaya hadday bakay la dilaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala muxuu ahaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum wan qatalahu minkum mutacamidan fajazaau mithlu ma qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Yaa laba idinka idinka mid cadaalad saaxiiba baa neefka ugaadha ahee la dilay qiimayni oo xukumi oo dhihi lax baa u dhiganta ama ceesaan ama faras waxaasaa u dhigma iyagaa dhihi. Marka wuxuu yidhi waa mid. Midda labaadee ninka iyo qoftiisu hadday iskhilaafaan oo hawshoodu waxoogaa la xallin waayo, Ilaah wuxuu yidhi fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Marka wuxuu yidhi islaan hadday tagto oo gurigoodii aado waxay la tegaysa uu yahay uun maxaanku idhaahdaa xubinkeeda taranka xakamaha loo bixiyaa la leeyahay, ma dhiigga muslimkaa ka liita? Markaasuu ku sii daayey. Kii kale ee ahaa muxuu ahaaye muxuu u qafaalan waayeyna waxay yidhi dhegaysta nimanyo, dagaalkan kii ka horreeyey Umulmuminiin Caaisha ku jirtay. Wuxuu yidhi haddaad dhahdaan Umulmuminiin Caaisha inaan qafaalanay ahaydoo way noo bannaanaydna, wallahi halkaasaad ku gaalowday, idinkaa gaaladaad sheegayseen noqonaya. Maxaa yeelay hooyadood wax qafaalanaya mu'min ma ah. Allah wuxuu leeyahay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Haddii maxaan ku dhahaa aydan qafaalan lahaynna dee waa siduu yeelay. Taana xagu kaga soo hadhay. Tii ku saabsanayd muxuu ahaayey amiirulmu'miniin hadduuna amiirulkaafiriin weeyena xadiiskiibuu u sheegay isaga yani Cali radia Allahu canhu baa ka ahaa karaani iyo kaatib maalintii Xudaybiya heshiiska lagu galay ee la qoray warkan waxaa ku heshiiyey Muxamedin rasuulillaah. Suhayl bnu Camar muxuu yidhi ninkii Quraysh u socday? Tir buu yidhi, tir yeeli mayni Maxamed rasuulullaahi. Waa kii Cali dhihi jiray anugu gacanaan leeyahay rasuulullahi ku tiri maayo, nabigaa tirtiray.
Marka wuxuu yidhi haddiiba nabiga tiisii la tiray, ma amiirulmuminiin baa dhib leh in la tiro? Adugu Ibnu Cabaas markuu sidaa fiican ugu sheegay barnaamijkii, 2000 wax ka badan baa waxay dhaheen wallahi waana la khalday, bahashana si kalena lagu hoosgeliyey, waa soo kaxaystay. Ibnu Cabaas oo 2000 meelahaa wata ayaa soo laabtay. Aad buu ugu farxay Cali radi Allahu tacala canhu ardaa. Markii in yar la joogay, isagii Cali naftiisii baa u tegey, la fadhiistay, la dooday, garnaqsaday, intii iyo ka badan ba akhriyey. Akhiirana rajuu geliyey, war waan isfahmaynaa, waxba isla waayimayne, bal horta magaaladeena aan nabad ku tagnee, ku soo biira ciidanka oo kaale muslimka la socda. Xoogaa marka way xishoodeen, ciidankii ku soo noqdeen iyagoo buuqoodii wada lana socda, laakiin ciidanka baa Kuufa la tegey. Sidii baa marka maxaan ku dhahay magaaladii lagu galay oo nabad loogu tegey. Mashaqada marka meesha ka dhacday waxay ahayd markii magaaladii la tegey, hadde waa in yani umuurtii la kala wado. Waxay leeyihiin barnaamijkii lagu soo heshiiyey oo ahaa in laba xaakim la isu soo diro, Cali waa ka tanaasulay oo maxaan ku idhahdaa inuu khalad ahaa buu nala qiray, isla markaana maxaan ku idhahdaa wabillahi tawfiiq, hawshaa waa isku dhammaatay. Waxaasay maxaan ku dhaha akhriyi jireen. Waxaa kaloo ay akhriyi jireen khudbada masaajidka markii la akhriyahayo, waxaan iyagoo ayna waafaqsanin haddii la sheego geesahay ka istaag ka qayli jireen. Ilaa Cali radia Allahu tacala canhu ardaah aad maqasheen intuu yani arrin sharxay baa waxay yidhaahdeen alxukmu lilah ya Cali, xagga mid baa ka yidhi, ku kale xagga ka yidhi in alxukmu ila lilah. Markaasaa Cali wuxuu yidhi nacam, laa xukma ila lilah, kalimatu xaqin yubtagaa biha baatil. Meeshay ku baxday wey, waa kelmad run oo xaq ah oo xaq yani xukunka Allaa leh, laakiin wuxuu yidhi waxaa lagu jarinaya, lagu doonayaa baatil. Marka hadal run oo meel baatila loo wato hadaad maqasho waa tan oo kale. Ilaa Cali radi Allahu canhu warda khudbooyinkiisii uu ku rafaaday oo maxaan ku idhahdaa uu ka akhrisan kari waayey. Maca daalika iyagoo buuqa iyo fawdada iyo khuukhaada magaalada ku wada, haddana Cali radi Allahu canhu arda waa u dejinayey, waa u dhimrinayey, waa u yeedhi jiray, waa la hadli jiray, waryaa warsuga waxaan u dhihi jiray, isagoo duruufta markaa la marayey iyo kala jabnaanshaha already la kala jaban yahay, bal haddana in lasii kala jabo ka taxadarayo, iska ilaalinaya, wax meel baas loo wada miyaa la kari. Marka u fiirsada runtii duruusta siirada haddii ummadda muslimka akhrisan wax badan bay ka baran lahayd. Cali radi Allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay ciidan booliis ahoo asalkii waxaa aasaasay khulafaa raashidii ka horreysay, Cumar baa waxaa la dhahaa bilowga u horreeyey bilaabay, Cuthmaan baa si fiican uga sii shaqaysiiyey, Calina waa isa sii raaciyey. Ciidan booliisna caadi ahayn baa jooga, xabsiga ha lagu aruuriyo ragga la kari laayahay ma dhahayo, ma xidhxidhahayo. Abulhayaaj Alasadi nin dhaha haysan jiray, ninkii Cali uu dhihi jiray weeye, muxuu ahaa mataqaan, alaa abcathuka calaa maa bacathanii calayhi rasuulu llahi sala Allahu calayh waali wasalam, anlaa tadaca timthaalan ilaa tamastah walaa qabran mushrifan ilaa sawaytah. Nabi Maxamed sal slam wuxuu ii diray, fariintuu ii dhibay maan kuu dhiibaniyahow, haddaad aragtid taallo meel laga qotomiyey iyo sawir, yani muxuu ahaa, waa inaad baabi'iso oo tamsiso, qabri kor loo dhis haddaad aragtana dumi ilaa qubuuraha kale ula ekaado la sinaado. Marka ninkaasaa marka haystay. Marka ciidan raggan lama xidhxidhahayo, kow waa mid. Midda labaad ee meesha joogta waxaa weeye jawaasiis lama daba dhigahayo, soo dhegadhegayso oo maxay dheheen xagga, maxay ku shireen iyo shirarkooda lama daba socdo. Xorriyaddooda meeshay rabaan, gobolka rabaan, magaalada rabaan bay aadayaan, cidna ma qabqabanayso markaas iyada ah. Waxaasoo dhan dulqaad iyo adkaysi ayuu ka gaadhayey. Markay ka dareen oo magaaladii khuukhaa iyo waxaan ku wadeen, Cali radi Allahu canhu ardaa waa ogaaday inayna waxaan wax barakale soo wada ahayn. Kadibna waa u khudbeeyey, wuxuu ku yidhi waa idin arkaa, gacan laydinku hayn kari maaye, laakiin saddex arrimood anigu waad iga helaysaan ilaa xaggiina laga waayo. Midda koowaad wuxuu yidhi laa namnacukum salaatan fi hada almasjid, masaajidka weyne jaamicaha Kuufa inaad ku tukataan ood muslimka la soo tukataan, idinku ku tukataan laydiin diidi maayo. Ida darro walba ka sameeya, igu buuqa, khudbada laga akhriyi waayo, laydiin diidi maayo salaadaas. Midda labaad, walaa namnacukum nasiibakum min hada alfay'i maa kaanat aydiikum maca aydiina. Xoolahan yani dowladdu dadka waxay siin jirtay, dhaqaalay siin jirtay. Cumar baa bilaabay radia Allahu canhu ardaah, waa intaa kadibna waa sii jiray. Xoolahaas iyaga ah maxaan ku idhaahdaana laydiin diidi maayo, iyadana waa laydin siini intaad nala jirtaan, aad nala joogtaan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa walaa nuqaatilukum xataa tuqaatiluu, dagaal ma hori doontee, laakiin waxaa idiin ballanqaad shardood idinku bilowdaan aan idinku bilaabi maayo. Saasuu Cali ku yidhi radia Allahu canhu ardaa. Iyadoo marka meelaha la islaba ildaran yahay baa waxaa la gaadhay Ramadaankii. Ramadaankana maxaa la samayn rabay? Shirkii dowladda loo ballansan yahay. Cali marka radia Allahu canhu ardaa Abu Muusa Ashcari buu u yeedhay, dardaaran buu siiyey, dadkii akhyaarta ahaa buu la kulmiyey, wixii la dhihi lahaa iyo wafdigu kaxaysan lahaa ciday noqon lahaayeen. Markay ogaadeen in la diraya Abu Muusa Alashcari bay durbaan qaateen oo war inaga bixiya meeshan ee inagu soo degan naclad Ilaahay, allahuma akhrijna min hadihi alqaryati adaalimi ahluha. Ya muxuu ahaa qaryadan dadkeedu daalimoobay, waa magaaladii caasimadda ahayd ee Kuufe, Ilaahu naga saar. War maxaan ku dhaha mataqaanaa gaalnimadiisii weligii waa qarsanhayey bog.
Markii bay marka maxaan ku dhahay yaaceen Xaruura meesha la yidhaahdo, waa kuwa isku aruursaday ee degay. Marka magaalo ay samaysteen, amiirkoodii marka ay waagii samaysteen, de waa horeba magacowdeene, laakiin marka waxoogaa waa la yar gabinhaye ayaa marka maxaan ku idhaahdaa boorka laga jafay oo la yidhi kaalay hogaami dadkan. Cabdullaahi ibnu Wahab Arraasibi baa la dhihi jiray ninkaa marka amiirka ay ka dhigteen. Xaruuraa bay degeen, halkaasaana maxaan ku idhaahdaa xarun u noqotay. Calina radia allahu canhu ardaa xidhiidh yani joogto ah, kolu ka daba diro saxaabo, kolu warqada ka daba diro ayuu maxaan ku idhaahdaa la daba socday oo uu ku daba dhaqaalaynhayay. Laakiin iyagu kolle magaaladay iman jireen oo dana ka dhammaysan jireen, marka kalena iyagii wixii fikirkooda qaba magaalay samaysteen, meel bay degeen. Waa meeshii yani waa lagu bartay dhaqankooda, lagu bartay meesha iyo adadkayntooda iyo diin xumadooda. Waa gabadh yani saxaabiyad taabiciyad ah oo ardada Umulmuminiin Caaisha ka mid ahayd waagii dambe baa su'aal weydiisay. Waxay tiri: Umulmuminiin, waxaan la yaabanahay gabadhu markay caadada qabto soonkii ka tegey ha soo qallaysaa la yidhi. Waa sax bay tiri, waa la yidhi, laakiin salaadii ka tagtay ma soo qallaynaysa, maxaa loo leeyahay? Yani waxay rabtaa inay dhahdo soonkii salaaddii yaa fadli badan, salaaddaa fadli badan. Marka salaaddii fadliga badnaydna iska dhaaf, waxbaa soo qadaynine, soonkii laga fadli badnaana soo qadleeya. Shubhadan iyagaa furi jiray, dadka u akhrin jiray. Halkaas waxay ka dhaliyeen gabadhu ama maxaan ku idhaahdaa yani wixii ka tegay ee salaadaha wixii soona intay iyagoo qiyaaska faasidka adeegsanaya. Umulmuminiin Caaisha marka gabadhii markay su'aashaa weydiisay waxay ku tiri: axaruuriyatun anti? Xadiiska camdahan ku marray ayaan akhrinayna. Naya ma xaruuriyad baa tahay? Yani ma qoladii xaruuraha deganida khawaarijta ahayd ayaad wax ka soo baratay? Markaas waxay tihi maya, cilmi baan islahaa baro. Markaasa waxay ku soo gaabisay Nabi Maxamed oo jooga ayuu nagu dhici jiray xaydku, soonkana soo qadaya nala dhihi jiray, salaadana ha qadayna lagu yidhi, wax kale maad rabtaa? Bas halkaas igu joojisay. Ruuxu marka markuu su'aal qaab daran wato jawaabtan lagu yar adkeeyo way loo daliishadaa. Waxyaabahaasay marka maxaan ku dhahay meesha ka akhriyi jireen. Iyagoo meeshii jooga qaskooda iyo buuqoodana uusan yarayn ayaa waxaa soo noqday Abu Muusa Alashcari iyo wafdigiisii. Shirkiina guuldarro kusoo dhammaaday. Shirkaas laba shay waa laisla ogol yahay. Waqtigiisii lagu ballamay ee Ramadaanka ahayd buu dhacay oo isu yimaadeen Abu Muusa Alashcari iyo Camr bn Caas radi allahu tacala canhum. Inuu dhacay oo isu yimaadeen waa la ogyahay. Inaan la isfahmin ee la isqancin waayey, kadibna qolo walba ay meeshoodii wadatashi ugu noqotay, taana waa la ogyahay. Laakiin intaa wixii ka soo hadhay waxaa xaqiiqadii waxaa qarisay oo yani deday beentii iyo saadurlawaliinkii shiicada iyo qurunka. Marka taariikho iyo sheekooyin iyo cay iyo aflagaado iyo waa la issiray iyo waa la iskhiyaameeyey iyo waa la isku caytamay iyo waa la isu goodiyey, waxaasaa yaacaya. Waxa laga warinaya kadaabiin wadaacin beenalayaal la waay. Ya Sheekh Cali Salaabi marka wuxuu leeyahay yani waxa la hubaa intaas ah, ama wixii meesha ka dhacay wixiisii xaqiiqada ahaan lahaa waxaana qariyey, laakiin waxaa nagu filan shirkii ballantiina inaan laga bixin, ballantii la isugu yimid isla markaana uu guuldarro ku dhammaaday. Soo war cad maaha. Labadaas saxaabi marka Camr ibn Caas iyo Abu Muusa Alashcari aflagaadada iyo cayda iyo waxa leeh way dhaheen ama iyagii kadib lagu sii caayahayo dulmi iyo baatil wey. Aad waxaan u jeclahay Sheekh Cali Salaabi shan saxaabada ka mid ahba oo runtii axdaastan hadda aan ka sheekaynayno aad loogu jaa'ifeeyey, mid walba siiradiisoo kooban oo fiican oo nadiif ah buu qoray. Asalka waxay ku jirtaa kitaabkan uu ka qoray Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ardaah ayuu ku dhex qoray, kadibna iyagoo gooni loo daabacay way jiraan. Waa Abu Muusa Alashcari, Camr bn Caas, Talxa, Zubayr, Umm Muminiin Caaisha. Shantaa saxaabada ah ayaa mid walba tarjamo gaar uu u sameeyey, maadaama barnaamijtan yani been abuur badan lagu sameeyey. Way soo noqdeen marka wafdigii markay soo noqdeen marka iyagoo guul darro kusoo dhammaaday bay yimaadeen. Markay saa u yimaadeen, Cali radia allahu canhu ardaah wuxuu u arkay inaynan bahashu xal kale lahayn, yani mar kale inuu isqaranqaaro, col abaabulo, midnimadii inuu soo celin karo oo Shaam soo xerogelin karana uu isku dayo. Nimankii marka muxuu ahaa mataqaanaayey khawaarijta ahba warqad u diray. Warqadda u diray marka wuxuu ku yidhi: nimanyow dhegaysta, soomaydan ka calcal nin baad xukun u dhiibtay, ha ninkii sooba guuldarraysayba xukunkii shaqayn waa khalaas. Hadda marka kaalaya aan ciidan abaabulno, nimankii Mucaawiye iyo maxaan ku dhaha Caasigaroobay iyo Shaam aynu hadda isugu tagno, la soo dagaalle, soo diyaar garooba. Iyagii fariintaas u qoray, isaguna wuxuu abaabulay magaalooyinkiisii iyo gobolladiisii buu ka diyaarsaday, yani muxuu ahaa abaabulkii uu u baahnaa ka diyaarsaday. Warqaddii markii loo diray nimankii jawaabtooda dhegayso, in yaroo ka mid an kuu soo qaadi. Horta way ku maadsadeen, waa ku wiirsadeen inuu soo hongoobay. Markay aad ugu wiirsadeen kadib waxay dhaheen: amaa bacdu fa innaka lam tagdab lirabbika wa inamaa ghadibta linafsika.
Ya cadhadaad cadhaysanta waxay Ilahay dartii kaama ahee, adigaa lagu ictiraafi waayey, markaasaad maxaan ku dhaha lafahaaga u cadhootay. Fain shahidta calaa nafsika bilkufri, kolkii hore inaad kufriday haddaad shaahido ood qirto ood isku qirto, wastaqbalta tawba, haddana aad toobo qaabisho ood ku dhawaaqdo dad haddana ashhadu an laa ilaaha ila Allah, haddaan soo hagaagayaa aad tidhaahdo, nadarnaa fimaa baynana wa baynak, waxaa naga dhaxayn kara annaga iyo adiga, markaasaan qiimaynaynaa oo aan fiirinaynaa. Wa ilaa faqad naabadnaaka calaa sawaa'in, haddii kale ood gaalnimo qiran weydo, toobana hadda ku dhawaaqi weydo, waa inoo dagaal. Ya waxaa weligaa ma aragtay ka daran, waxay ku khatimeen ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, aayadda Qur'aanka, Ilaahayna khaa'iniinta ma jecla. War balaayaa dhacday, waryaa u fadhiyey waxan halkaasee marka nimankii muxuu ahaa ay hawshoodii ka cagatooshatay. Cali marka radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wuu dareemay runtii meeshan inay khatar badan ka soo socoto. Haddii marka wixii ciidan ah uu haysto dhan uu hadda Shaam la aado, bahalkana meeshan uu fadhiyo, maxaa dhacaya? Wallaahi waa khatar baa jirta, sababtoo nimankani yani muxuu ahaa Cali iyo Mucaawiya ooma kala sokeeyaan. Halkaasuu marka Cali arkay radia Allahu canhu ardaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa, iyagoo maxaanku idhaahdaa aan Cali weli dhaqaaqin, laakiin ciidankiisii abaabulanayo, barnaamijkanna uu si aada dhegta ugu hayo, nimanku waxay bilaabeenba axkaamtii Ilaahay waa la catilayoo sharciga Ilaahay yani muxuu ahaa wuu dayacan yahay, annagaas cid naga sukayso oo diinta Ilaahay oogeysana ma jirto, marka xukuumad waxaan nahay sharci ah, shareecadaan fulinaynaa. Oo xaggee laga bilaabay mataqaanaa? Dadka ruuxii la arkaba waa la qaban, waxaa la dhihi Cali iyo Mucaawiya maxaad ka aaminsan tahay? Waa Islaam ruuxii yidhaahda, qabta murtadka xagga geeya dila. Haye Cali iyo Mucaawiye wallahi anu nimanka maba aqaano oo wakaasa kuwa la socda Cali iyo Mucaawiye maxaad ka aaminsan tahay? Halkaa dadka in lagu imtixaano ayay noqotay oo maxaan ku ilfaha loo qaado. Ka darane waxaa la leeyahay axkaamta sharcigaan fulinaynaa, tuug baa waxaday soo maaha, soo qabta, gacanta xagee laga goyni? Garabka kabtaasa laga goyni. War waa sidee baalbaa ka goysaanun, inkastoo idinku inaan gacan goynba lahaynba oo dowladdii aydaan ahayn. Maya maya, Ilaahay wuxuu yidhi wasaariqatu maxay wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, gacmahooda gooyuu Alla yidhi. Wallahi ma nacrif lyadda ilaa hada bay dheheen, annaga gacan intaasaan u naqaanaa. Marka Ilaahayna gacan gooya buu yidhi. War hadde sunnadii soo tan ma aha oo Nabi Maxamed baa gooyey gacanta soo maya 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 aan ka goynina. Ciyaar marka axkaamtii shareecada lagu dheelo, dadkii maxaan ku dhaha la khalkhaliyo ayaa bilaabatay. Cali radia Allahu canhu ardaa digniin buu u diray, dulqaad inuu yeesho isku dayayey. Kadibna Ilahay wuxuu qadaray, waxay qabteen nin saxaabiya oo la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Khabaab ibnu Arat iyo gabadhuu qabay ayay maxaan ku dhaha qabteen. Markay qabteenna waxay dhaheen adu waa waraysteen, waa imtixaaneen. Kadib waxay ogaadeen inuu mu'min yahay oo uusan iyaga khuuqaadooda uusan rumaysnayn. Webiga korkiisa intay istaajiyeen ayay maxaan ku dhaha qoorta ka gooyeen, kadibna webiga ku tuureen. Ninkii kor taagnaa oo ka soo cararay waagi dambe yaa ardadoodu ahaa wuxuu leeyahay dhiiggiisii ood moodo kabta labadeeda yeelan oo kale bad webiga raacay baan daawanaya. Markaasay ka farxasheen, gabadhi bay u yimaadeen, calooshii ka soo rideen oo ilmihii bay maxaan ku dhaha mataqana ka soo dooxeen iyadiina. Waxaa marka iyo wax xille markay sameeyeen Cali radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, waxa u caddaatay dadkana dadka ay yihiin iyo meesha ay u socdaan. Ciidankii uu diyaarsaday, uu Shaam u diyaarsaday unbuu la soo kala wareegay. Meel marka webiga Nahrawaan la yidhahda agtiisa bay deganaayeen, agtiisa soo degay. Kadibna wuxuu ku yidhi dadkii dilay hebel iyo hebel iyo hebel iyo ninkii u dambeeyey Khabaab dadkii dilay soo qabta keena, waa la qisaasi. Waxay dhaheen war dhegeysi wuxuu ku hadlahay, waxaad ku dhahdaa fariintay soo celiyeen wuxuu ahaa kullunaa qatala, annaga dhan kuwii dilay baan nahay, yani ku dilay iyo ku raalli ka baanu ahayn, marka kii dilay annagoo dhan baa dilay, maxaad samaynay? Saasay ku dhaheen Cali radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Cali marka wuxuu yidhi haddaydaan soo dhiibin waa inuu dagaal yaaba ku sugiba. Bisha Muxaram marka ay 38-ka hijradana ay tahay ayuu agtooda degay Cali radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ciidankiisiina si fiican buu u diyaarsaday. Kolka horeba ciidan diyaarsan oo dee dagaal weyn loo waday buu ahaa. Weliba dagaalkan markuu Cali soo aaday oo nimankaana nusuustii bannaanka taallay ee ka sheekaynaysay maariqa ya iyo maxaanku idhahdaa mataqaanaayay nusuustii axaadiistii yani khawaarijta ay yaqaaneen saxaabada cid kalena waa kuwan. Dad badanoo markuu Shaam baan u socdaa yidhi ka hadhay oo dadkii dib isu dhigi jiray ee necbaa dagaaladaas ah baa soo raacay oo saxaabo badan ka mid yihiin. Abu Ayuub Alansaari baa ka mid ahaa, seeftiisa soo qaatay, kuwan kama shakisanay buu yidhi, ya waa inoo tahay. Meeshii baa marka maxaan ku dhahdaa nimanka iyaga ahaa yaa loogu yimid. Markuu Cali radia Allahu canhu meeshii soo degay waqti buu u qabtay 3 maalmood ah. Saddexdaa maalmood wuxuu yidhi muxuu ahaaye arrintiina kaga fiirsada, haddaad maxaan ku dhahdaa hagaagi weydaanna Waa hilfaan idiin qaadayaa. Waxaa kaloo uu sameeyey Abu Musa, Abu Ayub Ansaari aan ka sheekeynayay, buu calan u dhiibay. Kadibna wuxuu yidhi: meel deg adu keligaa, waxaa lagu khudbaynayaa man jaa ilaa haadihi araaya fa huwa aamin. Ya Abu Ayub Ansaari ninkii u tago teendhadiisa iyo calankiisana u taga waa aamin, cidna isaga wax u dirsan mayso. Ninkii nimankan iskaga tago magaalooyinka ama maxaan ku dhahdaa Kuufa ama magaalooyinka aadana cid eryan mayso. Laakiin hubbaan haysana dowlad kale meeshan ka samaynaynaa wax shaqaynaya ma aha. Waqtigii maxaan ku dhahaa markuu dhammaaday la ballamay, iyagaa weerarka soo qaaday, iyagoo ku yani ku heesaya, miyaan dhahaa mise ku dhawaaqahaya, laa xukma ila lillaah, alrawaax alrawaax ila aljanna, saasay leeyihin. Ya war xukun cid kale male, alla unbaale. Oo yaa u diidan in Ilaahay xukunka leeyahay? Waa yaabe. War caraabahay caraabahay jannada loo caraabaya kulaha. Meeshii bay marka maxaan ku dhahaa dagaalkii ay soo qaadeen. Ninka la yidhaahdo Alimaam Ibnu Kathiir, Alxaafid Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala, markuu ka sheekeeyey yani dhacdooyinkoodan iyo waxyu shaydaanigan ay aaminsan yihiin buu hadalkan yidhi. Wuxuu yidhi: wahada darbun min annaasi min aghrabi ashkaali bani aadam, fasubxaana man nawaca khalqahu kama araada wasabaqa fii qadarihi alcadiim. Ya waa runtii waa yaab wey. Wuxuu leeyahay waa nooc noocyada ugu qariibsan ee ugu yaab badan ee bani aadamka ka mid ah wey dadkan. Ya kadibna wuxuu yidhi: Ilaah baa nasahan noocyaha ka kala dhigay khalqigiisa siduu isagu doonahay, iraadadiisu ay ahayd, yani muxuu maqaadiirtiisana yani weynna ay ku dureersatay. Tusaale waxaa weeye, dagaalkan waxaa lagu dili doonaa nin la yidhahdo Xurquus ibnu Zuhayr Assacdi. Ninkan u fiirso, dadkii Basre ka baxay ee weeraray amiirulmuminiin Cuthmaan radia allahu canhu ardaah ee Madiine ku weeraray buu ka mid ahaa. Wuu ka soo noqday. Talxi iyo Zubayr iyo Umar muminiin Caaisha markay Basre soo degeen oo dhaheen islaax iyo nabadgelyo nabadayn baan rabnaa, ciidan weeraray soo xalay maynaan ka sheekaynin, colkii weeraray raggii horkacayay badana ku jiray. Maalintaana wuu fakaday, lama dilin. Haddana Sifiin buu ka qayb galay oo Cali buu ciidankiisii ku darmaday oo raacay. Kadda markay khawaarijtu guureen, xagga u guureenna wuu raacay, halkaa lagu dili doonaa. Bal qofkan de adigu yani nooc marka bani aadam noocyo waxaa jira bani aadam ka mid ahoo yani dub muuqaal bani aadam laakiin shayaadiin caadi ah, ninkaasaa ka mid ahaa. Markay dagaalkii soo qaadeen, Cali radia allahu canhu ardaa ciidan ka xoog badanna wuu watay, caqiide ahaanna dee maxaan ku dhahdaa wuu aaminsanaa dadkan inay yihiin yani maxaan ku dhahaa firqadii daallada ahayd ee nusuustu sheegaysay. Dagaal baa lagu qaaday. Horta waxaa la yidhahdaa way kala sisiibteen oo qaar badan waxay u tageen Abu Ayub Alansaari, qaar badanna muxuu ahaa dagaalka way ka baxeen oo waxay aadeen magaalooyinkii bay iska aadeen. Ciidanka dagaalka galay riwaayadaha saxiixa u dhow waxay leeyihiin 1000 meelahaasay gaadhayeen. Markii horena ilaa 4000 bay dhannaayeen ciidamadooda inta u hubaysan. Dagaalkii markii lagu qaaday, dagaal aan dheerayn oo durba lasoo afjaray buu ahaa, waana la jaray oo waa la laayey. Yani cadadka dhimashada 500 waa dhaafay. Marka 500 ugu yaraan iyadaa ma yarayn soo maha. Ma cararaan khawaarijtu, fulaye maaha, sababtoo ah waxaa weeyaan waa wax qalloocsan aaminsane, cararidda bay gaalnimo ka aaminsan yihiinba. Marka ilaa kuwa ugu dambeeya la soo qabqabto ama la laayo ma carari jirin, laakiin dad kuwa yar oo aad u yar ayaa meeshay ka cararay markii waxoodii kale o dhan laxaaqay. Laakiin raggii hormuudka madaxdooda ahaa oo dhan meeshii baa lagu laayey oo Cali ku laayay radia allahu tacala canhu ardaah. Tirada ilaa 500 ah ayaa la sheegaa. Calina dagaalku toos ugu jiray, weliba isagoo maalintaas soo iloobay cambuurbireedkiisii, isagoo soo iloobay oo aan cambuurbireed waxba toona aan wadanin. Ciidankiisa Cali radia allahu canhu ardaa waxaa ka dhimatay adiga 12 ilaa 13. Marka khasaaruhu aad buu u yaraa xagga markii la dhaho ciidamada Cali radia allahu canhu ardaa, in cudud baa loo sheegtay oo nimankaas iyaga ah lagu laayey. Markii la laayey ee dagaalkii yani uu soo afjarmay, wixii isdhiibay iyo wixii la dilay iyo in yaroo carartay intaa markay noqdeen, Cali radi allahu canhu ardaa wuxuu amray bal meydadka in laga dhex baadho naasgabdhoodleh. Naasgabdhoodleh waa nin nabiga sal slam axaadiistiisa laga wariyey waxaa ku jira waxaa soo bixi doonta koox maariqa ah, yacni siibmayso dusaysa, waxayna soo bixi doonaan wakti maxaanku idhaahdaa muslimiintu kala jaban yihin, calaa furqatin min almuslimiin, muslimiintu kala jaban bay soo bixi doonaan. Rasuulku wuxuu sheegay sal slam midooda xaqa u dhow kooxaha muslimiinta baa la dagaalami doonta. Ya meydkoodana waxaa ku jiri doona mid gacantiisa aad moodo cudud ama maxaanku idhaahdaa wax aad naasaha dumarka u eg uu kaga yaalla gacanta. Cali marka radi allahu canhu wuxuu meydadkan ii wada baadha, gacmahooda fayda iiga raadin noocaas oo kale ah. Waa la raadiyey kolka hore, waan soo weynay waxbaa loogu sheekeeyey. Waa meesha marka ay ku baxday uu yidhahdo wallahi maa kadabtu walaa maa kudibtu, been ma idiin sheegin, beenna la iima soo sheegin.
Ya marka ka raadiya ninka meesha meydad badan oo iskor saaran baa la kala qaaday, ka u hooseeyuu noqday, dhac waa la soo saaray. Duthadiya baa la dhihi jiray. Markii la soo saaray baa la yidhi waa ka waan haynaa. Wuu arkay Cali radi Allahu canhu, markaasuu takbiir ku dhuftay, Allahu akbar, sadaqa Allah waballaga rasuuluh, saasuu yidhi. Ilaah baa run sheegay, rasuulkiisuna waana soo gaadhsiiyey. Sujuudu shukri buu Cali la dhacay meeshii, dadkii kalena sujuuddii bay la dhaceen, waana takbiirsadeen, waana ku bishaaraysteen. Sidaasaa marka maxaan ku idhaahdaa dagaalkii khawaarijta Nahrawaan baa la yidhahdaa, dagaalka webiga uu ka dhacay hareertiisa ayaa la dhihi jiray Nahrawaan la dhihi jiray, waana Muxaram baa dagaalku safar buu gaadhay. Muxaram baa la is hor fadhiistay, laakiin safar ayuu dagaalku dhacay 38-dii hijrada markay ahayd. Waxaan rabaa marka inaan sheegno dhowr qodob oo ku saabsan dagaalkii Jamal iyo Sifiin iyo kan maxaa u dhexeeya. Meelaha qaarkood ka shabahaan qaabku ay saxaabadu ula mucaamuleen, meelaha qaarkood kala duwan yihiin. Awalan waxaa weeye Cali radi Allahu canhu ardaah qaabka uu ula mucaamulahayey waxaa shabah ka dhaxeeyaa dadkan lala dirirayo in la aflagaadeeyo ama gaalo lagu sheego ama la caayo, Cali ma ogolayn marnaba. Waa kow. In dhaawacooda la dhaawac tiro ama qafaal yani muxuu ahaa la addoonsado laga qabsado ama xoolahooda la haniimaysto, intaana midna muusan ogolayn dagaalada dhan. Soomada garanin. Wixii ka dhinta waa la aruurinayey, waa la aasayay, wixii cararana lama eryanaynin, dhaawacan lama dhaawac tirinin, waa la soo qaadahayay. Arrintaa marka muxuu ahaa waa meelaha iska shabahayeen. Waxaa la weydiiyey marka isaga Cali radia Allahu canhu ardaa, isaga naftiisa oo yani taagan la su'aalay, sida Musanaf Ibn Abi Shayba ku sugan bisanadin saxiix, waxaa lagu yidhi: akufaarun hum? Dadkan la dirirayno ma gaala? Iyagaa dadka gaala ku sheegi jire. Cali radi Allahu canhu ardaa wuxuu yidhi: min alkufri faruu, gaalnimay bay ka cararahayeene, waxa meeshan ka soo ridayba soo gaalnimo ka carar ma ahayn. Markaasaa waxaa la yidhi munaafiquun, marka hada waa munaafiqiin baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: almunaafiquuna laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Dadkan cibaado badni yaaba kow kaga siisay. Munaafiq ma Ilaahay caabuda? Ma Ilahay wuxuu yidhi subxaana dadka intay ishooda istusaya bas Alla dikrigiisa xusaan. Marka wuxuu yidhi munaafiqiinna maaha. Markaasaa waxaa la famaa hum, maxay yihiin? Wuxuu yidhi: qowmun bagaw calayna faqaatalnaahum fanusirna calayhim. Waa dad nagu kibray oo nagu gardarooday, kadibna muxuu ahaa waa la dagaalno, waan iska celinay, guushana Allah naga siiyey. Riwaayadaha qaarkood waxaa ku sugan inuu yidhi: ikhwaanuna bagaw calayna, waa walaalaheen xagga yani islaamnimada kamuu saarin oo ma gaalaysiinin, laakiin wuxuu waa nagu kibreen, kadibna wuxuu waan iska celinay, Allana waa nooga hiiliyey. Taa marka maxaan ku idhaahdaa waa yani gaalnimo bataata meesha ma oolin. Saddexda dagaalba dadkii laga qabtay iyo meydka karaamayntiisa iyo inaan qafaal iyo khaniime iyo aynan ka dhicinna, taa maxaan ku idhahdaa meelaha way ka dhexeeyeen. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay hadal aad u qiimo badan, wuxuu leeyahay: faina annasa walijmaaca faraqa bayna hada wa hada. Yani dagaal labadii dagaal ee hore ee Jamal iyo Sifiin iyo kan Naharawaan, in nusuusta iyo ijmaaca ummaddu way kala saareen oo way kala duwan yihiin. Dhinaca kale maxay kala duwan yihiin? Wuxuu yidhi: fainahu qaatala alkhawaarija binasi rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam. Nas Nabi Maxamed laga hayo dad noocaas inay imaan doonaan, xalkooduna una wax kale noqonayn in lala diro la dilay ma ogiye, nas nabigu ku dagaalamahayey. Wa farixa bidalika, markuu ka adkaadayna Cali aad buu u farxay, waaba kaan sheegayna sujuudu shukriga la dhacay. Walam yunaasichu fiihi axadu min asaxaaba. Taymiya wuxuu leeyahay hal qof oo saxaabada ka midana Cali waad ku khaldantay qoladan cid tidhi waaba inagii sheegayna saxaabada dagaalada kale ka hadhaysay, kan way soo raaceen. Wuxuu yidhi marka wa ama alqitaalu yowma Sifiin, wuxuu yidhi faqad dahara minhu min karaahatihi wanadami calayhi ma dahara. Cali radi Allahu canhu dagaalkaasuu u necbaa iyo shallaytadii iyo qoomamadii ka haysatay waa la ogaa. Saxaabada in badan ka mid inay diideen inay kala qayb galaanna waa kii aan ka soo sheekaynay. Marka waxaad ogaanaysaa marka dagaalka dagaal yani ta'wiil iyo maxaan ku idhaahdaa ruux walba inuu xaqa isagu leeyahay isu arko, laakiin dhinaca kale nin walba uu ka walwalsan yahay oo shallaytaysan yahay ayuu ahaa. Laakiin kan ciis ku haystay ma ayn jirin inuu dagaal xaqa ahaa oo maxaan ku idhaahdaa u baahnaa in lasoo afjaro. Amiirulmuminiin Cali radi Allahu canhu ardaa mashaqooyinka qabsaday ma yarayn. Qoladaa wuu soo afjaray, warkoodii meel buu ku soo xidhay, yani shawkadoodiina waa la jebiyey, dowladduna way tustay maxaan ku idhahdaa awooddeeda inaan darrada qaarkeed aan la qaadan karaynin. Ma baabi'inoo fikirku waa joogay, laakiin waa la gabaday. Raggii horyuulka ahaa ee sunta wadayna waa la laayey sida aynu tilmaannay. Laakiin markuu dagaalkii soo afjaray, meeshiina soo islaaxiyey, magaalada Kuufana uu dib ugu soo noqday, qorshihiisuna uu ahaa maadaamuu kanas ka soo afjaray inuu Shaam u qalab qaato. Markuu isu diyaarinayey wuxuu soo noqday magaaladii oo looga dambeeyeyba. Yaa uga dambeeyey? Waxaa soo baxday Darafka kale, qoladii dhihi jirtay Cali radia Allahu canhu ardaha Nabi Maxamed baa dardaaran u dhiibay oo yidhi, yani isagaa iga dambayn doona, nabigaa yidhi, oo waa maxaan ku idhaahdaa mataqaanaaye, xukunka waa laga boobay, isagaaba weligii u xaq lahaayo. Soo fikirsaas dhahay muusan jirin. Maxamed Ibnu Saba uu ahaa ninkii Ibnu Saba ah, magaaladuu sii joogay, dadkiibu abaabulay iyo raggiisii. Bannaanka waxaa u soo baxday caqiido yani yaab leh, waxayna dhahaan reactionka, yani wax saasay ku dhashaan firqooyinku. Khawaarijtu waa gaal soomayna lahayn, kuwan waxay dhaheen waa ilaah, Cali waa ilaah, waa rabbi, waa rabbulcaalamiin iyadoo la leeyahay uu magaaladii soo galay. Waxaasaa la sheegsheegayaa Caliyo. Haddii booliskii la kala diray oo la yidhi maxaan walba dadkaan sheegaysaan keena oo aan aragnay maxay sheegahayaan, ya waana usuusha caqiidada shiicadu meeshay ka soo farxami doonto weeye. Culimada taarikhdu waxay leeyihiin Ibnu Saba wuxuu ahaa ruuxii koobaad ee laga maqlo alrububiyata fii Caliy, Cali inuu maxaan ku dhaha qayb rabbinimo marka ay ku jirto. Kadibna wuxuu dadkii u sheegay ardadiisii ahaa Caliyun rabbulcaalamiin. Cali radi Allahu canhu ardaa booliskiisii buu diray. Intii markaa warkaa laga maqlay baa la keenay. Warkaa ma dhahdeen? Waan nidhi bay dheheen, waan aaminsannahay. Cali wuxuu yidhi 3 beri, 3 beri baan idan siine, ka toobad keena. Culimaa loo diray, wax wax maqliba ma aha. 3 beri markay dhammaatay oo la yidhi warwarramaa la yidhi, markaasaa waxay idhahdeen anta anta, masaajidka irisay taagnaayeen. Markaasa wuxuu yidhi man ana? Qaaluu anta rabbuna wa khaaliquna wa raasiquna. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Haddan baaban garannay kulahaa. Cali radi Allahu canhu ardaa wuxuu u yeedhay nin Qumbur la dhaho booliska markaa gobolka haystay. Wuxuu yidhi iishid dabweyn, iishid. God baa loo qoday, dab weyn baa lagu shiday. Wax alla wixii warkan ku sugnaaday iyagaaba qirinayo bannaanka la taagnaayay buu soo aruuriyey, wuu ku guray. Asxaabul ukhduudka sidoodii buu dabkii madax madax ugu guray, isagoo weliba dhahahaya lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naari wadacawtu qumbura. Ya haddaan arko arrintu arrin munkara inay tahay, dabkaygaan oloshadaa, Qumbur baana u yeedhaa, taliyaha booliska iisoo qaqabaan idhaahdaa. Cali marka wuxuu ka sameeyey yani runtii muxuu arrin cajiib. Saxiix Bukhaariga waxaa ku yimid adoo Cikrima laga warinayo, wuxuu yidhi uutiya Caliyun bizanaadiqatin fa axraqahum. Cali waxaa loo keenay diin laawayaal, kadibna waa gubay. Fabalaga dalika ibna Cabaasin. Arrintii Cali inuu gubay nimankii iyaga ahaa ah Cabdullahi ibna Cabaas oo markaan meesha joogin baa loo sheegay. Ibnu Cabaasna Cali aad buu ula talin jiray, naasixna waa u ahaa. Ibnu Cabaas marka aad buu uga naxay arrintaa marka loo sheegay. Wuxuu yidhi low kuntu ana lam uxariqhum linahyi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waali wasalam laa tucadibuu bicadaab illah. Aniga haddaan Cali maanta goobtiisa joogi lahaa ma gubi lahayn oo dab maana ku ridi lahayn, maxaa yeelay nabigaa diiday oo yidhi sal laa tucadibu bicadaab illah. Yani muxuu ahaa cadaabka ilahi waxba ku cadaabina, ilahi baa wax yani cadaabe eh. Riwaayad kale waxaa ku soo aroortay laa yucadibu binnaari ilaa rabbu naar, wax naar wax ku cadaaba rabbi un weeye. Wuxuu Ibnu Cabaas sii raaciyey marka walaqataltuhum, waan layn lahaa, laakiin liqowli rasuuli illahi sal ly slam man badala diinahu faqtuluuhu. Odhaahda nabiga xadiiskiisii ahaan ciddii diinkiisa bedasho oo ridooba dila, taas anoo u cuskanayaan layn lahaa, laakiin dabku guriddu maan saas maan samayn lahayn. Ibn Xajar raxmatullaahi calayhi, Alxaafid Ibn Xajar markuu sharxaya xadiidkan wuxuu leeyahay ina aladiina axraqahum Caliyun طaa'ifatun min alrawaafid iddacow fiihi alilaahiyata wahum asabaiya. Ibn Xajar warkiisii waa yani wuxuu leeyahay kooxdan uu Cali gubay waxay ahaayeen koox ka mida raafidada, waa shiicada qolo ka mida shiica hadda inagu iska wada dhahnaaye, oo Cali ku sheegeen ilaahnimo, waana saba'iyiinto, waa Cabdullahi ibnu Saba ardadiisii wey, kuwa loo aanayey weeye. Ibn Xajar wuxuu leeyahay wa kaana kabiiruhum Cabdullahi ibnu Saba yahuudiyan adhara alislaama. Ninkaa nin yahuudi ah buu ahaa, munaafaq buu ahaa, islaamnimuu sheegtay, laakiin islaam muusan ahayne islaamku inuu gudaha ka baabi'iyo ka dumiyo ayuu u qalab qaatay, wax badan buu ku guulaystay. Wabtadaca hadihi almaquula, maquuladan Cali waa ilaahna isaga ayaa soo bidco abuurtay oo markaas iyada maxaan ku dhahdaa la yimid. Cali marka radi Allahu canhu arda waxaa la yidhahdaa xadiiskan muuna haynin markaas dabka in wax lagu rido inaan la ogolayn muuna markaa haynin. Markuu Ibnu Cabaas u sheegay ayuu maxaan ku dhahaa gartay inayna arrintaasi sax ahayn. Wixii intaa ka dambeeyey marka wuxuu dhihi jiray laba ii kala saara, ninkii Cali baa ilaah laga maqlo waa dilayaa, ninkii Cali baa Abubakar iyo Cumar ka fadli badan laga maqlana waxaan ka oofinayaa xadka la dhaho muftari. Xadulmuftari waa xadulqadaf. Ruuxa qadaf muslim ku sameeya maxaa lagu sameeyaa? 80 shaabug baa lagu dhiftaa sooma? Abubakar iyo Cumar buu ka fadli badan ninkii laga maqlo muftari weeye, 80 shaabug baan ku garaacayaa buu yidhi. Amaa kii dhah waa ilaah, kaasaga waa dilaya. Saasuu Cali marka radi Allahu canhu ardaa barnaamijka isaga buu u sameeyey. Ninkii Ibnu Saba ee yahuudiga ahaa xaguu aaday? Culamada qaar waxay leeyihiin kuwii la gooyey buu ku jiray, laakiin sax ma aha, muuna ku jirine wuu dhuuntay. In isaga laga maqlana wuuba iska ilaalin jiray, kuwiisna uu la gooyey ardada iyo daysa ma ahaane.
Wuu ka tegey Kuufa, laakiin wuxuu aaday Madaa'in, magaalada la yidhahdo asalkeedii Faris laga xukumi jiray. Halkaasuu haddana arday cusub iyo abaabul ka bilaabay. Cali radi Allahu canhu ardaa geeridiisa soo markuu Cali dhintayna bannaanka u soo baxay, wuxuuna kow ka bilaabay: yaa idinku yidhi Cali wuu dhintay? Wuu dhintay kulaha, waa soo noqon doonaa Cali radi Allahu canhu ardaa, mana dhimanin. Halka marka waxaan rabaa inaan sagaal idiin sheego, sagaal caqiido oo sagaalkaba shiicada dawaa'ifta hadda kale aaminsan tahay. Ninkaasaa dhagax dhigay oo aabbo u ahaa. Midda koowaad waxa weeye in la yidhaahdo Nabi Maxamed wuxuu lahaa nin uu la dardaarmay oo ummaddiisa hoggaankeeda uu kula dardaarmay, Cali buuna ahaa. Marka waxaa alqawlu bilwasiya isagaa laga maqlay. Midda labaad waxaa weeyaan Cali radia Allahu canhu ardaa ciddii ka hor timaada oo xukunka u bannayn weyda waa waxaa la acdaa'u ahli beyt baa la yidhaahdaayo, waa in laga beri noqdo oo la gaalaysiiyo. Ninkii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo intaad jecel iyo ka beri noqon waayo oo gaalaysiin waayana, yani maxaan ku idhaahdaa, yani isagaan muslim ahayn. Marka noocaan khawaarijtu ka waafaqsan yahay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa alqawlu birajcati rasuuli llahi sal ly slam. Nabi Maxamed waa soo noqon doonaa, maxaa yeelay hadduu Ciisaba soo noqon doono, Nabi Maxamed waa ka fadli badanba. Markaasuu weliba aayad Qur'aan u daliishaday oo uu yidhi: ina aladii farada calayka alqur'aan laraaduka ilaa macaadi. Samaydan arag waxaasuu daliishaday. Qodobka afraad wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee yidhi Cali waa ilaah, waana sifaad rabbinimo ku dhex jira, sida kirishtaanku ay ka aaminsan yihiin Ciise inuu qayb rabbinimo ay ku dhex jirto. Halkaasuuna maxaan ku dhaha barnaamijka ka keenay. Midda shanaad waxay ahayd alqawlu birajcati Caliyin radia Allahu canhu ila dunya bacda mowtihi. Cali markuu dhintay kabacdi waa soo noqon doonaa, meeshuu jirin haddaan sheegi doonaa. Qowlka ku xiga waxaa ku xiga wuxuu ahaa alqawlu biana Caliyan radia Allahu canhu huwa daabatu lardi. Qur-aanka waxaa ku jirta zaman aakhirka markii la gaadho daabad baa soo bixi doonta, soo maaha? Ilahi lehi subxaana wa tacaala: waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajna lahum daabatan min alardi tukallimuhum. Soo alla ma dhihin daabadda laguu sheegay? Wuxuu yidhi waa Cali. Zaman aakhirka Cali waa bog soo dhihi doono oo maxaan ku dhahaa mataqaanaa daabatul ardigu marka waa Cali. Ninka ugu fasiray buu ahaa. Wuxuu yidhi ninka isaga ah Cali radia Allahu canhu ardaah wuxuu ku dhex sugan yahay oo inta uu daabadda ka noqonayo uu joogaa daruurahan. Unkadku waa codkiisii, Cali baa hadlaya, hilaacuna waa shaabuuggiisii uu maxaan ku dhaha ku garaacahayey daruuraha iyo marka waxaas ku garaacahayey. Annagoo carruuroo baadiye joogna saasa naloo sheegi jiray. Ya Cali codkiisii weeye wax bugcaada ku haya, welileeqduna maxaa waa shaabuuggiisii. Dad baasoo kolley wax soo maqlayn baa waxaa keenay, laakiin ninkaasaa barnaamijka keenay. Ninkaa wuxuu keenay oo kale Cali radia Allahu canhu atbaacdiisa khaaliska ah een ka shakisanayn ma dhintaan. Kolkay dhintaan waxay isu bedelaan shimbiro iyo waxyaabo duula oo naftoodii baa ku jirta. Adduunka wax ka dhici oo dhan bay la socdaan. Hadhow markuu Cali soo noqdaan fut iyaguna way soo noqon doonaan. Qowlka ugu dambeeya wuxuu ahaa inuu yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, a'immada, yani faraca Cali waxaa ka dhalan doona a'immo wax la dhaho. Markaasuu Yahuudda aaminsan 12 wax la dhaho. Soo Qur-aanka maydaan ku arag wabacatnaahum itnatay cashrata asbaatan umaman? Soo Qur-aanka ma jirto? Yani alasbaat 12 bay ahaayeen. 12-kii Yahuuddu lahayd buu kuwana u sameeyey. Cali wuxuu yidhi 12 imaam oo Cali ku abtirsata oo macsuumiina jiro oo yani muxuu ahaa mataqaanaayay ruuxda ku jirta nabiya, yani imaamyaalka ruuxda ku jirta waa ruuxul qudus, waa malku Jibriil, yani muxuu qayb ka mid ah. Marka waa macsuumiin kulli. Waa caqiidooyinka Cabdullahi ibnu Saba, waana shiicada aaminsan hadda. Shiicadu marka aan inta ku gabagabayne saddex bay u qaybsantay. Ghaaliya waana kuwan Cali baa Ilaah aaminsanaa, waxbaana ka jooga, inkastoon awood badan aynan lahayn. Qolada labaadna waxaa la yidhahdaa Sabaaba, rawaafidna waa la dhahaa. Waa raafidadan kuwan hadda badan ee Eeraan iyo jooga, yani muxuu ahaa awooddaba leh. Waa kuwa maxaan ku dhahdaa saxaabada caaya ee aflagaadeeya, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Xafsa iyo ugu daran yihiin. Raafida la yidhaahdaa, sabaabana waa la dhahaa, aflagaad yani caytamayaal. Qolana waa qoladaas. Qolada saddexaad waxaa la dhihi jiray waagii hore waxaa mufadila, laakiin waxaa caan noqday magacooda Zaydiya in la dhaho. Mufadila ama Zaydiya waa isku mid. Maxay tahay? Waxay leeyihiin Cali waa ka fadli badan yahay saddexdii khaliifee ka horreysayba, laakiin iyaguna muslim khaldamay unbay ahaayeen, in la gaalaysiiyana sax ma ah, laakiin Cali baa ka fadli badnaa. Ya Yaman bay joogi jireen asalkoodii, laakiin hadda waxaa Eeraan baa liqday hadda, waxa alla usoo bixin doonaba soo ma arkaysaan. Saddexdaa marka qolay usii kala farcameen, waana kuwan jooga. Macalinkooduna ninkaas ayuu ahaa. Barnaamijka marka waan ku yar dheeraaday. Fitnadaas haddana Cali la kulantay oo dagaal, yani waa xarba daakhiliya. Dadkii maalinba mid baa wax ku hadlaya, soo qaba, gub, dab ku rid, ku kala soo qaba, waa kana hawshaanaaba marka tii khawaarijta u dabamartay oo uu maxaanku aad iyo aad ugu rafaaday Cali radia Allahu canhu ardaa. Maxaa mashaakil ka qabsaday meesha? Almuhim, dagaalkan daakhiliga intuu ku jiray hawl kale haddana dhacday. Hawsha dhacday waxay ahayd Markii nimankii loo diray garta inay naqaan ay kala guuldaraysteen ee uu ku soo noqday Abu Muusa Ashcari Shaam iyo Ciraaq ku soo noqday, Cali muxuu sameeyey inuu nidhi? Ya dagaal buu isu diyaariyey, uma suurtagelin oo gudahay kaga furmeen hawlo, yani kacdoon gudaha ku furmay oo khariban oo noocyo badan leh, laakiin wuu diyaariyey, soo ma ahayn? Mucaawiya sirdoonkiisu wuu maqlay ninka waa is soo diyaarinayaa asagoo marka maxaan ku idhaahdaa meesha jooga. Yani Mucaawiyana waxaa cabsi badan ku haysay Masar baa dhinaca kale ka jirta. Masarna dee waxay la socotaa Cali bay raacsanayd. Marka waxaa loo magacaabay oo Masar xukuma Maxamed ibn Abi Bakr Sidiiq ayaa jooga. Mucaawiya marka radia allahu canhu ardaa, isagoo Cali ka baqaya xaggana Masar inay ka soo gasho la soo amra ka yaaban, ayuu ogaaday inay ku furan tahay Cali dagaalo gudaha iyo khawaariji baleen la dirirahayo. Masar warkeeda ka warrama. Gobollada dhan waxaa ka bilowday dad leh dhiiggii Cuthmaan waa la iloobay, intii la isku sii jeeday buu dayacmay, dadkii Cuthmaan dilay waa in shaqo laga qabto. Gobollada dhan bay joogeen dad yaroo yani arrintaa u ololeeyaa joogay. Maxamed ibn Abi Bakar marka tale xumadiisa dadkii fikradda isaga yani ololeyn jiray oo iska shacab iska mudaharaadaya ahaa iyo wuxuu ku bilaabay kala caydhin iyo balaayo cusub idinku ha nagu bilaabina. Yani Ciraaq bay dagaalla gudaha ka bilowdeen, armay anna igu bilowdaan. Maxamed bin Abubakar oo Masar joogay iyo marka dadkii Cuthmaan u doodayay oo is eryanaya buu Mucaawiya maqlay. Ciidan buu diyaariyey, Camr bin Caas buu u dhiibay, qac Masar buu halkaa kaga dhuftay. Maxamed bin Abubakar meeshii baa lagu dilay, Masarna waa la wareegeen. Marka Cali radia allahu canhu ardaah gobolladiisa taqriiban gobolkii ugu muhiimsanaa gacantiisu ka baxay oo yani Mucaawiya kala wareegay. Waa markii koowaad ee marka Mucaawiya radia allahu canhu wax Shaam ka baxsan uu ku dhaqaaqo. Isagoo marka dagaalkii gudaha markaa ka soo mindidhigahaya ayaa loo sheegay oo la yidhi Masarna tagtay. Imise balaayaan haynaa marka Cali isugu tagtay? Afar wey marka la soo aruuriyay. Midda kood waxa weeye dagaalkii uu rabay inuu Shaam ku soo afjaro, saxaabadii yacni iyaguna ciidanka u noqon lahaa dadkana la abaabuli lahaa inay diideen oy cagajiid iyo kala dhuumasho iyo ay yani barnaamijka ay aad iyo aad uga soo horjeedeen. Mid bay ahayd taa, way horreysay. Midda labaad waxay ahayd yani fitnadan daakhiliga ah, khawaarij la dirir, shiico la dirir, yani hawshan gudaha kaga furnayd bay ahayd. Ta saddexaad waxa weeye Masar oo haddee aan sinaba looga maarmin inay faraha ka baxday oo ninkii waaliga ahaana la dilay, iyadana maxaan ku idhahdaa ay Shaam ku darmatay oo resourceskeeda dhan ay la tagto halka ay ka dhacday. Midda afraad ee maxaan ku idhahdaa ugu xigtay waxay ahayd dadkii gudaha markuu yidhi ina keena haddaan Shaam haddana ku duulayna iyo Masar oo isqaatay baan ku duulaynaaye, wax dhaganugulba ma leh, sababtoo Sifiinna waa lays ogaa, yani reer Shaamku waa ulu ba'sin weeye, gudahana aad baa loogu daalay dadkiisa. Marka ciidankiisa inta la daalay yaan cid u xiisaysanba ma jirto, ciidankiis jiid baa laga bixilaya. Markuu intaas ku dardaray Cali go'aan buu gaadhay radia allahu tacala canhu ardaah, barnaamijkan Shaam baa xoog ku muqunay inuu faraha ka qaado, bal wixii la badbaadin kara marka inuu badbaadiyo. Mucaawiya warqad u diray, wuxuu yidhi niyahow, adna ii ruqi weydey, anna maxaan ku idhaahdaa yani waxba muquunin waayey, sidaa daraaddeed hadda muslimiintu labay u kala jaban yihiin, labada aan ku ilaalino. Marka maxaa xal ah? Adiguna Shaamtaada iyo inta aad xukunto xaji oo ilaaliyo baylaha tir, anna inta kale ee ogol baan baylaha tirahayaa, yaynaan isku soo duulin, yaynaan isdiririn, yaynaan isku saqajaamin. Ya waa marka Cali radi allahu canhu ardaa go'aanka isagu uu gaadhay, isagoo marka maxaan ku dhahdaa quus ka taagan ciidankiisii iyo barnaamijkiisii. Mucaawiya aad buu ugu farxay, warqad buu kaga jawaabay, uu yidhi waan ogolahay, anigu taa kuu soo dhaafi maayo, gobollo horlana qabsan maayo, ciidanna kuusoo diyaarsan maayo, adna ha iisoo diyaarsanin. Calina waa yahay. Waxoogaa marka waxaa hoos u degay marka kacdoonkii iyo qayladii iyo waxoogaa waxaa imaatay. Waxaa la yaab leh marka waxoogaa arrintu degtay oo dadku isu socdeen oo labada gobol in loo kala aado ay noqotay. Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaah sidan loo cadaadiyey Cali ee saxaabada in badan oo ka mid a ooga xadhig furteen Cali bay Mucaawiyana ooga xadhig furteen. Marka saxaabo badan oo joogta Maka ama Madiina markuu waraaqa u diro kama jawaabi jirin waraaqihiisa, nin yani balaayo ku dhex jiray u arkahayeen. Marka fataawi badanoo yani wuxuu u baahan wax uga jawaabo oo dee saxaabadii hore oo masaa'il muhiim ah, yani dee Mucaawiyana waa taqaanaan, dibna waa ka soo muslimay fatx markuu soo muslimay. Markuu soo muslimayna muxuu ahaa? Uun askari buu ahaa, military buu ahaa ninkan. Marka fiqiga waxay ka qaadan jireen Ibnu Mascuud iyo maxaa oo markaa tegey iyo maxaan ku dhaha Cumar iyo Caaisha iyo Binu Cumar iyo Binu Cabaas iyo Cali iyo raggan ay ka qaadan jireen. Markii saa heshiiskii hoos ugu yar dhacayba waraaqaa isdaba dhacahaya, Mucaawiya soo diraya, Cali bay ku socdaan, su-aashaa ka soo jawaab, mas'aladaana soo firdaami, dhaxalka noocaasa see loo xalliyaa. Cali marka radia allahu canhu ardaa waraaqu qoraya Oo cilmi ah oo uu Shaam ugu jawaabahayo, qaabkaa u kala xukun, sidaa ku kala xalli, qaabkaa u dhexalsii, sidaa samee. Ya marka wuxuugaa heshiiska isaga ah nafis baa ka yimid. Waxaadna fahmaysaa inay ahaayeen dad waxa isku hayaan iyo waxa u kala madhanba garanaya. Cali marka barnaamijka tanaasulka ah oo Shaam inuu ka tanaasulo iyo weliba Masar oo isqaatay wuu sameeyey. Qodobka labaad uu sameeyey wuxuu ahaa reer Ciraaq oo runtii uu intii taagtiisa ahayd isku dayey, maadaama caasimadii u keenay inay dowladda si fiican u garab istaagaan, inuu ku soo jeedsado bahalla khudbooyinaho. Kolka hore waxoogaa diblomaasiyeyn jiray oo waa ammaani jiray oo inuu hilfaha ugu qaado hal khudbo. Khudbooyinkiisu way qoran yihiin, waa la yaqaanaa Cali radi Allahu canhu ardaah. Hal khudbo oo ka mid ah in yar idinka maqashiinaya. Khudbada muxuu leeyahay radi Allahu canhu ardaah? Xanuunka iyo qalbigiisa ka soo go'aysa wuxuu leeyahay: fayaa cajaban wallaahi yumiitu alqalba wayajlibu alhama ijtimaacu haa'ulaa'i alqawmi calaa baatilihim watafaruqukum can xaqikum. Wax lala yaabo weeye buu leeyahay. Ilaah baan ku dhaartay, qalbiguna waa wax uu maxaanku idhahda la dhinto, murugna soo jiidaya dadkan baatilka ku socda say u midaysan yihiin, waa reer Shaame, iyo idinkii ahlu xaqa ahaa saad xaqiinna maxaanku idhahdaa aad ugu kala tagsan tihiinee aydan isu waafaqsanayn. Kadibna muxuu ahaaye waa sii canaantay, waa sii canaantay. Markii dambe wuxuu leeyahay marka xataa yani xaaladaydu waxay gaadhay, wuxuu leeyahay waxaad igu samayseen qalbigayga, wuxuu yidhi waxaad ka buuxiseen murug iyo maxaanku idhaahdaa waxaan loo joogin. Afsadtum calaya ra'yi bilcisyaan walkhudlaan, ra'yigaygiina wuxuu waad iga fasahayseen taladaydii. Xataa qaalat qurayshun ina bna Abi Taalibin rajulun shujaac walaakin laa cilma lahu bilxarb. Dadku ilaa igu sheekaysteen oo lay leeyahay ina Abu Taalib waa nin geesi ah, laakiin maamul iyo talo waxba kama yaqaano. Ilaa sidaa la yiro laygu sheekaystay. Wallaahi wuxuu leeyahay lilaahi abuuhum. Wuxuu yidhi wahal axadun minhum ashaddu lahaa miraasan minii, nin igaga khatarsan oo iga yaqaana miyaa jiri lahaa arrintaa? Wa aqdama fiiha maqaaman. Wuxuu yidhi laqad nahaltu fiiha wamaa balagtu alcishriina, dagaal goortaan bilaabay iyo hawshiisii wax kala maamulid. Wuxuu yidhi wahaa ana daa qad daraftu cala asittiina walaakin laa ra'ya liman laa yutaac. Kelmadaasaan u socday. Wuxuu yidhi waxaanaan ahaa, waxaanaan ahaa maxay tari qof aan la adeecaynin? Ra'yi ma leh. Tusaale aan siiyo, 30 sano iyo dheeraad Soomaalida ma wada doqomaa ya? Soomaalida waxaad leedihiin wax indheer garada iyo wax naasaxa kama dhalan, 30-ka sano kama dhalanin. Subxaan Allah, waa ka dhasheen, waa buuxaan. Ee waxaan maxal loo helo yaa adeeci? Su-aashu taas wey. Waa tan Cali sheegaya, laa ra'ya liman laa yutaac. Ruux haddaan la adeecin taladiisa meesha laga qaadin ra'yi ma leh. Waa tidhi, laakiin halkaa ma dhaafahayo. Taasuu marka reer Ciraaq marka aad ugaga canaantay oo waagi dambe afku kala dagaalami jiray oo kaga argoosan jiray. Kadibna Cali wuxuu bilaabay si calana Ilahay inuu ka baryo subxaana wa taala kuwana kala wadi. Khudbadiisa buu ku khatimayba: allaahuma inii qad sa'imtuhum wasa'imuunii wamalaltuhum wamalluunii faarixnii minhum waarixhum minii. Ilaahu waa igu daalay, anna waan ku daalay. Allo waa igu noogeen, anna waan ku noogay. Ilaahu iga raaxee, iyagana aniga iga raaxee, Ilahu noo kala raaxee. Saasuu Cali ku baryootamay radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Waa laga ajiibay, laakiin qaabka loo ajiibay waxay ahayd nimankii khawaarijta ahaa ee Nahrawaan lagula dagaalamay nabarkii ku dhacay soo garan maysaan, mayna iloobin. Rag badan iyaga ka midana waagi wax toobadkeena bay iska dhigeen. Muddo aan badnaynba markii laga joogo dagaalkaa wuxuu dhacay sida aynu tilmaannay 38-dii, soo ma ahayn? 40-kii baa la soo gaadhay, bishii Ramadaan baa bilatay, lakiin markaa weli lama gaadhin. Waxaa wada fadhiistay nin la yidhahdo Cabdiraxmaan ibn Muljim iyo nin la yidhaahdo Alburak ibn Cabdillaah iyo Camar ibn Bakrin Atamiimi, nin Ataymi nin la yidhaahdo. Kadibna arrintii bay ka sheekaysteen, dowladdoodii yareyd ee khawaarijta ahayd iyo waxay qaban jirtay iyo ammaan iyo raggii dhintay iyo waxaasay sheegeen. Kadibna waxay dhaheen niyow inaan iska fadhfadhina tala ma ahee, raggii rag ah waa inaan u aarno. Kadibna waxay yidhaahdeen ballan aan kala qaadanno, saddex baynu nahay sooma oho, ninba nin ha ku aado, Cali nin ha ku aado, Mucaawiyana nin ha loo diro, Camar ibn Caas oo Masar joogana nin ha loo diro. Saddexdaa muslimkaan dhaafin, waa la guulaysan lahaa haddii kale. Haye, ani hebel igu daa, ani hebel igu daa, saddexday ku kala aadeen. Goormaan ka dhiganaa? 17-ka bisha Ramadaan ee soo socota. Bal imaan la'aanta arag meesha lagu aadinayo. 17-ka Ramadaan ee soo socota, nin walooba ninkii lagugu aadiyey habeenkaa waagu waa inuusan u baryin. Haye haye haye, seefaa la iibsaday, waa la afaystay, waa la sumaystay, waa la diyaariyey. Markay diyaar garoobayaan hadalkooda waxaa ka mid ahaa fa in najownaa, waxay yidhaahdeen, shafaynaa anfusana wa adraknaa thaarana. Haddii muxuu aha aan badbaadno, yani murugteedina waan bogsiinay, ujeedadeedina waan gaadhnay iyo muxuu aarsigeennii. Kulaha wain qutilnaa famaa cinda Allaahi khayru min addunya wamaa fiiha. Haddaan dhimano nala dilana, aakhara waxa yaallaaba ka fiican waxa adduunka yaalla, say iyagu de marka u arkahayeen.
Khalaas, waa ballameen raggiina, maxaan ku dhaha, waa la kala diray. Cabdiraxmaan ibn Muljim baa lagu aadiyey Kuufa inuu markaa Cali radi Allahu canhu wardaa uu ku aado. Almuhim, 17-ka markii la gaadhay, salaada subaxna la soo gelayo, masaajidka derbi yar buu lahaa. Marka ganjeelkan kore luuqiisu istaagay asagoo seeftii ololaysa haysta. Cali radi Allahu canhu warda markuu soo gelahayey ayuu madaxa kaga dhuftay, muxuu ahaa, seefta iyada ahayd, isagoo ku dhawaaqahaya: "Alxukmu lilaahi ya Cali, laa laka walaa liasxaabik." War xukunka Cali ow Ilaah baa iska leh, adigana ma lihid, saaxiib ahaana male. Halkaasay kaga dhegan tahay. Cali marka radi Allahu canhu meeshii buu ku dhacay, laakiin waa muna naf bixin, dhaawac buu markaa noqday aad u culus, sidii Cumar oo kale ah. Kadibna wuxuu: "War ninka qabta, war ninka qabta." Waa la soo qabtay ninkii isaga ahaa, muuse baxsanin. Kolkii la soo qabtay, Cali wuxuu yidhi: "Bal aan la hadlay, ii soo dhaweeya. Maa xamalaka calaa haada? Maxaa kugu kawatay waxan?" Kulaha: "Shaxadtuhu 40 sabaaxan, 40 aroorood baan afaynaya seeftan. Wasa'altu Allaha an yaqtula bihi shara khalqi, Ilahna waxaan ka bari jiray dhaar walba inuu ku dilo seeftan khalqiisa midka ugu shar badan." Cali radi Allahu anhu wuxuu ku yidhi: "Laa araaka ilaa maqtuulan bihi, adiga in lagugu dili doono mooyaan wax kale uma malaynayo. Walaa araaka ilaa min shari khalqihi, sharu khalqiga Ilaahay aad ahayd, Ilaahu mitaafan dishana inuu adiga yahay baan u malaynayaa." Waana dhab, waa saas. Maxamed ibnu Xanafiya waa wiiluu dhalay Cali radi Allahu canhu ardaah. Wuxuu leeyahay: aabbahay wuxuu ku dardaarmay oo yidhi: "Atcimuhu wasquhu waaxsinu isaara, cunto fiican siiya, cabitaanna siiya, maxbuusnimadiisana ilaaliyo, xajiya. Fain saxaxtu fa ana waliyu dami, acfuu in shi'tu wain shi'tu istaqadtu. Haddaan ka badbaado oo noolaado, anaa dhiigayga u xaq leh, ama waan cafisan ama waan ka gudanayaa. Wain mittu, haddaan dhinto soo maaha, faqtuluuhu, dila." Wuxuu leeyahay maxaana qitlatii, qaabka uu ii dilay isnaha loo dilo. Walaa tactaduu, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ha xadgudbina, Ilaahay ma jecla cidda xadgudubte. Sidaasuu marka ka dardaarmay. Waxaa kaloo ka dardaarmay: anoo nool lama dili kara ninkaas, suura xumayna laguma samayn karo, gaalaysiina iska daaya, waa gaal waxaas ma dhihi kartaan. Cali radi Allahu canhu ardaah dhaawaciisu inuu yani maskaxdii ay gaadhay baa la ogaaday. Kadibna waa lagu soo yaacay. Waxaa la yidhi: "Istikhlaaf samee, cid kaa dambayso ummadda maamusho noo sheeg." Saasaa lagu yidhi. Hadalkiisa marka wuxuu ahaa: "Ma stakhlafa Rasuulu llahi sal slam fastakhlifa." Nabi Maxamed sal slam khaliifo cid uga dambaysa ummadda ma samaysanin oo marka anugu marka aan samaysto. Walaakin in yurid illaahu binnaasi khayran, haddii Ilaahay khayr la doonayo dadkan, fasayujmicuhum bacdii calaa khayrihim kamaa jamacahum bacda nabiyihim calaa khayrihim. Ya nabigoodii gadaashii kooda ugu khayr badan sidii Alla ugu jamciyey baa kuwana ani gadaashay kooda ugu khayr badan Alla ku jamcin doonaa warkooda hadday ay ummad khayr leeyihiin. Yani xadiiska maxaad ka fahanteen? Cali wuxuu aaminsan yahay isagoo dhimanaya, markuu nabigu dhintay sal ly slam, ummadda taladeeda yaa Ilaahay ku jamciyey kii ugu khayr badnaa. Yuu ahaa kaas? Abubakar buu ahaa. Marka intaa kadib Cali waa laga boobay bahasha oo raalli muuna ka ahayn. Xaggay maraysaa markaas? Meel ay marta male. Qaar baa marka ku dhawaaqay, waxay dhaheen: "Nakhtaaru Alxasan, wiilkaaga Xasan baan dooran doonaa." Wuxuu yidhi: "Maa aamurukum walaa anhaakum, antum absar, taladiinna idinkaa u indha dheer. War doortana idin dhihi maayo Cali, war daayana idin dhihi maayo, idinkaa taladiinna iga taqaanaan, laakiin anigu cidna idin caleema saari maayo." Sidaasuu yidhi radia Allahu canhu ardaah. Kadibna dardaarankiisii buu qoray. Wiilashiisa ayuu maxaan ku la dardaarmay, Xasan iyo Xusein iyo Maxamed ibn Xanafiya. Wuxuu go'ay radia Allahu canhu ardaah 21-ka bisha Ramadaan markay ahayd 40-ka ay tahay hijraduna marka ay ahayd. Muddada xukunka hayay waxay ahayd oo noqotay 4 sano iyo 9 bilood, 4 sano iyo 9 bilood iyo maalmo. 5 sana la iska dhahaa, laakiin shanta sano waxbaa ka dhimanaa. Waxaa dhaqay, janaasadana ku tukaday. Janaasada waxaa imaam u ahaa wiilkiisii Xasan, wiilashiisii baana dhaqay oo markaa maxaa meesha ku dhaqay. Da'diisuna waxay jirtay 63. 63. Yaa kaloo ku dhintan soo marnay? Rasuul lah sal ly slam. Yaa kale? Abubakar. Yaa kale? Cumar radi Allahu canhu ardaa. Cuthmaan kuma dhimanin, 82 ku dhintay. Calina 63kii ayuu ku dhintay. Intaa marka waa Cali radia Allahu canhu ardaa taariikhdiisii iyo hawshiisii. Waxaan jeclahay inaan ku daro labadii nin ee kale hawshoodii maxay noqotay? Labadii nin ee kale subaxii meesha iyaguna dagaal ku qaadeen. Mucaawiya radia Allahu tacala canhu ardaah ninkii waa kula booday seeftii, wuu ka cararay. Kadibna madaxuu kaga waday. Markuu ka gabaday, barida ayay kaga dhacday seef aad u xoog badanoo meel fog gaadhay. Dhaawac xun buu noqday. Kadibna bahashu waxaa la yidhi way sunaysnayde, waa in maxaanku idhaahdaa Dawo lagu siiyo sunta disha oo dib aada u dhalaynin, mise dab baan kaala daalaayo meesha dhaawacaan gubnaa? War dab uma adkaysan karee, dhalma waxba iga dan mehe, sunta isii. Cali Cuthmaan Mucaawiya radiyallahu suntii buu sidii ku cabay, Ilaahay waa ka kiciyey, muusan u dhimanin. Dee waa kii ummadda sii xukumayay in badan, laakiin dib uma dhalin Mucaawiya radia allahu canhu ardaa. Ninkii Masar lagu ogaa inuu aado masaajidkay dee imaamya ka ahaayeen oo lagu gaadi jiray, si kaloo shakhsiga muuna u aqoonin, masaajidka weyne Jaamic Camr ibn Caas ee Masar buu tegey. Kadibna Camr ibn Caas habeenkaa wuu xanuunsanaayo, caloosha ayaa laga hayey. Kadibna wuxuu kula dardaarmay salaad dadka inuu tukiyo ninka la dhihi jiray Khaarija ibnu Xudaafa. Khaarija ibnu Xudaafa laba u kala gooyey. Markaasaa lasoo qabtay, markaasaa Camr ibn Caas loo geeyey. Markaasaa wuxuu yaa caduw wallahi, maxaad samaysay? Markaasuu yaa tahay adigu? Camr ibn Caas baan ahay. Markaasuu dhulkaas ku dhuftay. War ma ninkaan u socday baan adiga oonan dilin? War aniga ma ahayn, waa qisaasay, waa dilay kaana. Marka ninkii isaga ahaa adu saddexdiiba waa la dilay calaa kulli xaal murtida, laakiin Cali bay ku guulaysteen, labadii kalena Ilahay waa gafsiyo, waa gara mareen. Arrinta yaab kale waxay ahayd khawaarijtii kale ee meelaha ku jirtay markay ogaadeen Cali in la dilay, dabaaldega ka dhacay. Nin u gabi jiray oo la dhihi jiray Cimraan ibnu Xiitaan wuxuu yidhi, mataqaanaa, yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ilaa liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu xiinan faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaanan. Kulaha ya bal wuxuu ku hadlay ninkaas, war dhufashadu taqi xaggii bay ka ahaatee, kulaha wax kale muuna ula jeedin inuu Allaha raxmaanka ah raalli ahaansho kaga hela ma ahaane. Markaan xusuusta kuye waxaan isdhahaa ninka isaga awfa albariyati cinda Allahi miisaanan, Ilaahay agtiisa miisaanka ninka ugu culays badan inuu ninkaa yahay baan u malaynayaa. Waa ninkii Cali dilay, ogow ninkaas. Marka fikirku markuu qalloocdo khatarta uu leeyahay ayaad maxaan ku dhahdaa arkaysaan. Hadihi nuqta. Nuqta thaaniya, Alimaam Dahabi wuxuu leeyahay markuu arrintan ka sheekeeyey baa wuxuu yidhi: qaatilu Caliyin khaarijiyun muftar. Ninkii Cali dilay wuxuu ahaa nin khawaarij ah, shahida fatxa Misr, waagii Masar la furanayay ciidamadii furay ayuu ka mid ahaa. Wa qara'a alqur'aana calaa Mucaadi bni Jabalin, sheekhiisa qur-aanka soo xifsiyeen ayuu ahaa Mucaadi ibnu Jabal radi allahu tacala canhu ardaa. Wuxuu yidhi: وxukmuhu xukmu qaatili Cuthmaana waqaatili Zubayr waqaatili Talxa waqaatili Saciid bni Jubayr waqaatili Camaar waqaatili Khaarijata bni Xudaafa waqaatili Alxusein. Dadkan kulli waa la laayey. Yacni Cuthmaan qolaa dishay, Zubayrna waa la dilay, Talxa waa la dilay, Saciid ibnu Jubayr waa la dili doonaa, adu markaas lama dilin waa la dilay, Camaar waa la dilay, Khaalid ibnu Xudaafa waa kii Masar lagu dilay sheegaynay, Xuseen bin Cali waa la dili doonaa. Dadkaa marka dadka laayey buu ninkan khaarijigiina la qola yahay. Wuxuu yidhi: fakullu haaulaa'i nabra'u minhum wa nubqiduhum fi llaahi. Dadka qaatiliintii dadkan fiifiican laayey waanu beri baan ka nahay, waana necebnahay, dar Allaan u necebnahay. Wanakilu umuurahum ila Allahi caza wajal, arrintoodana Allaan u daynaynaa. Bimacnaa dadkani dembigan ay galeen lagu gaalaysiin maayo, lacnadana af muslimba ma ah in la lacnado marka magacooda la sheego, laakiin dad mujrimiina bay ahaayeen, ayagiyo Allah la isu daynayaa. Kuway dileenna shuhado wey. Soo war caddaaday maaha? Marka manhajka Ahlusunna waa sidaas. Qoladan kale ee baa aad iyo aad uga duwanoo iyagu dee wax daran ah, caqiidooyin faasida aaminsan. Waxaa runtii kelmad yar aan yani igala jirtaa, yaa qur-aanka baray ninkan Mucaad binu Jabal? Ma dhahnaa Mucaad binu Jabal wuxuu ahaa macallinkii khawaarijta, marka diintiisu ma fiicnayn? Ma dhahnaa? Edab darrada taalla hadda iyo akhlaaq xumada weliba dad wadaadda ah sheeganaya ay sameeyaan. Soomaaliya waxaa ka jira qolyo aad mooddo wax badan inuu kala dhexeeyo qolyahan, soo maa? Niman ba waxay la taagan yihiin nimanka naga daaya. Yaa wax soo baray? Sheekh Faaruuq, Sheekh Umal, Sheekh Hebel, Sheekh Hebel, yaa wax soo baray? Marka macallimiintoodii baa maxaan ku dhaha meeshan fadhido oo waxaan soo bartaye, kuwan in laga bilaabo, kuwan maxaa laga eryanayaa? Ya marka ruuxu hadduu fikirku la qalloocdo kolkii u horreysay yaa u akhriyey? Taa waxay la mid tahay wixii Maraykanka naga haystay. September 11 baa dhacday iyo waxyaabo kaloo ka dambeeyey. Markaasaa waxaa la yidhi masaajidda muslimiinta aw masaajidii xagee ku tukan jiray? Masaajidkaasuu ku tukan jiray. Ha FBI da ha timaado, masaajidka yaa iyuu ku tukan jiray. War ruux ida darro samaynaya kolley habeenkii hor meel buu seexday, moogtahay? Ya maxaan ku dhaha mataqaana isku dhajiyey nin wax kharibay iyo masaajid buu ku tukan jiray, maxaa ka dhexeeya? Nin edab darro wado oo dad qarxinaya iyo sheekh baa hadda kahor kitaab u soo akhriyey, maxaa ka dhexeeya? Soo maa? Marka waa edab darro. Bulshaduna waa inay garato hadalka aan lagu qalloocinin. Ninka qalloocdan isagaa qalloocday. Ninku kitaab ka soo akhristay, kitaabka si sax ugu akhriyey, hadduuna asagu maxaan ku uuna si sax u sheegin, soo arrin saxa maaha. Waa qadiyad taagan oo u baahan dadku inay runtii wacyigeeda ay lahaadaan.
Bal waxaa ka daran oo kasii edab daran in la yidhaahdo meeshii nimankii laga kiciyey iyo godadkii laga bixiyey waxaa laga helay kitaab hebel iyo usuulu thalaatha iyo kitaab hebel. Kitaabtan masaajiday bay yaallaane, ma kitaabta inta masaajidda yaallaan baa la kari doonaa waxan? War qur-aankuna wuu yaallay meesha, maad sheegtid? Qur-aankana ma gubnaa? Riyaad saalixiinka wuu yaallay, ma gubnaa isagana? Saxiix Bukhaari baa yaalla hadduu doona, ma gubnaa isagana? Markaad yani muxuu ahaa aad qaraar qaadanayso waa inuu kuu saxo dadka, laakiin dadka waxaa kula wareegeysanaya ee kala laaziminaya hebel baa hadda kahor kitaab u akhriyey iyo isagana waa la aaminsan yahay, nusuustan aad diidaysa. Cali radia allahu canhu ardaah khawaarijtan ciidankiisii bay ka baxeen, beri buuna ka ah, iyagaa dili doona soo moo. Mucaad ibnu Jabal beri buu ka ahaa ninkan khaarijiga Cali dilay radia allahu canhu iyo keyrkiiba. Masalada runtii waa masalo Soomaalida aad u anfacaysa. Waxoogaa baa ii hadhsanaa tambiihaad ah, laakiin waxaan kaga baxayaa oon yani intaan iskaga daynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa saxaabada Allah ka raali noqdo, yaan la iloobin calayhim ajmaciin. Wuxuu ku dhacay wax la yidhahdo ijtihaad. Qofka diinta yaqaana hadduu sidan u arko inay diintii tahay oo ku ijtihaado, nabigu wuxuu sheegay sal slam, hadduu asiibana hal ajir buu leeyahay, hadduu waxaan dhihi lahaa asiibana laba ajir buu leeyahay, hadduu khaldamoo gafana hal ajir buu leeyahay. Dadkan waxaa waye mujtahidiin bay ahaayeen, darajadeediina way gaadheen. Inay mujtahidiin ahaayeenna waxaa u makhraati furaya wax alla wixii ku xeersanaayoo dhan baa u makhraati furaya. Sidaasay marka maxaan ku idhaahdaa bay ahaayeen. Marka wixii dhexdooda ka dhacay in laga gaabsado, aan lagu fadhi ku diriroon lagu shaahaynin, laakiin la dhaho kulligood radia allaahu canhum, lana jeclaado. Taariikhiyan ogow waxaan waxaasaa dhacay, laakiin inayna noqonin wasiilo aad saxaabada yani ku eedarooto ood maxaan ku dhaha ku jaa'ifayso inayna noqonin. Waa arrin maxaan ku dhaha mataqaanaa muhiima oo manhaji ah oo loo baahan yahay. Hadihi nuqta. Nuqta thaniya waxa weeye afkaartan munxarifada ee shiicadu kow ka tahay, weliba raafidada ee saxaabada iyo aadka maanta u faafsan. Qofka muslimka waa inuu taariikhda saxda wax badan ku ogyahay si uu waxaas uu markaas yac isaga yidhaahdo. Waa arrin ayadana runtii muhiimadeeda u baahan. Sheekha kitaabkan aan wax ka akhrinayay aan kasoo khulaaseeyey qoray, sheekh waxaa la yidhahdaa Doctor Cali bin Maxamed Asalaabi, waa nin Libiya, waa nool yahay, Allah xafido, Ilahi subxaanahu wa tacala ha barakeeyo, kitaabtiisana ha laga faa'iidaysto. Isagana maxaan ku dhahdaa waa mahadsan yahay. Ilahi waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala waxaan gafnay inuu noo dhaafo, waxaan hagaajinayna Ilahi subxana xaggiisa ayay ka ahaatay, wixii aan hagaajin xag Alleh ka ahaatay, waxaan gafnay naf iyo shadaan buu ka ahaaday. Sali allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.